Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Dhaxalreeb oo si toosa idinka yimaada xarunta True Cable Sport TV magaalada Hargeysa. Barnaamijkaas oo aad kala socotaan taariikhda iyo xasuus reebka haliyadii hore kubadda cagta guud ahaan dalka soo maray, kolba ciddii aanu ka helno, aan waqti u helno, iyagona waqti noo hela. Maanta barnaamijku ka duwanaan doonaa barnaamijyadii hore. Waa barnaamij runtii taariikh ahaan ka qoto dheer barnaamijyadii hore ee kasoo bilaabmaya, laga soo bilaabo taariikhdii 91-ka, horyaaladii iyo tartanadii iyo ciyaaruhu sida kusoo bilaabmeen. Waxaa barnaamijka marti ugu ah Khadar oo ka mid ah ciyaartooygii dalka soo maray, kooxihii kala duwanaa, kooxihii Alnasar, Herer Star iyo kooxdii Goodir, oo la soo qaatay saddexdaa jiil ee kala duwan oo runtii ahaa saddex dabaqadood oo kala duwan: dabaqadii u horreysay dalka, dabaqadii dhexe iyo runtii dabaqadii ugu dambeysay kooxihii Gaashaan iyo Goodir. Taariikhdaas oo runtii faahfaahsan Khadar baa runtii maanta runtii wax badan inagala socodsiin doona. Khadar, soo dhowow, aad baan kusoo dhaweynaya.
Bismi illahi araxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waad mahadsantahay walaal Maxmed, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan ku dhowey walaal. Waxaan u mahad celinayaa sidoo kale telefishinka iyo adiga walaal, aad iyo aad baad u mahadsantahay walaal, waan ku dhowey.
Aad baad mahadsantahay Khadar. Khadar, ugu horreyn runtii dad badan oo bahda isboortiga ah runtii si fiican bay ku xasuustaan markay magacaaga iyo muuqaalkaaga arkaan, inkastoo rag badan ayaan weli waqti badan kadib is arag. Waxaan jecelahay ugu horreyn bal magacaaga oo saddexan, halkaad ku dhalatay iyo dhalashadaadii, waxbarashadaadii kala duwanad iyo goobaha kusoo qaadatay inaad nala wadaagto.
Ilaah baa mahadle, waad mahadsantahay walaal. Kolley magacaygu waa Khadar Maxamed Jaamac, naanasteeduna waa Khadar Dhiidhaa baa la idhaa. Waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa, xaafaddii magaalada Hargeysa ay ka aasaasantay, Jamaaca Weyn baa la odhan jiray, imilaa iminkana way tahay. Halkaasaan ku dhashay, halkaasaan ku barbaaray. Waxbarashadaydii inkastoo aan wakti ka mida aan u guurnay Sheekh Madar, markaa iskuulkan galay wuxuu ahaa Hargeysada Cusub baa la odhan jiray. Tiyaatarkuu runtii kasoo horjeedo, riis buu ku dhegsanaa. Isla markiiba Qudhac Dheer baan walaal u soo wareegay. Halkaasna Qudhac Dheer baan waxbarashadaydii asaasiga ah ee dugsiga hoose dhexe soo dhammaystay, ilaa sanadkii toddobaad baan gaadhay. Marka markii dalka dee waa tii la qaxay oo waxaan galbeed baanu ka wareegno, waxaan anagu u qaxnay xagga iyo Balyeley. Kadibna dee qaxoontiyadii waa tii markii dambe laga soo noqday. Waxbarasho asaasi oo fara badan waddanka may jirin. Dugsiyadii sare markaa la bilaabay ayaan haddana aan ku biiray. Dugsiga Maxamed Cali baan bilaabay. Gabagabadii waxaan ka baxay aduu dugsi Faarax Oomaar baan u wareegay, halkaasaan ka baxay. Jaamacaddaydii Hargeysa baan ku qaatay. Xaggan baan usoo wareegay, Finland baan deganaa oo reerkayguna degan yahay. Iminkana halkan aan deganay walaal, Ingiriiskan anigu deganay, 5 sano u dambeeyay halkan aan deganay. Aad baa umahadsantahay.
Maasha Allah. Khadar, waxaad ii sheegtay in naanays aad leedahay Khadar Dhiidha. Bal naanaystaas runtii siday ku baxday iyo macnaheedu wuxuu yahay iyadana.
Horta kolley nimaad ka filayn baa naanaysta ii bixiyey. Ticil waad garanaysaa oo isku magaalo ahaydeen, Maxamed oo Berbera.
Xaajiga Xaaji Cabdi.
Waxaa weye ninka ii bixiyey weeye. Markuu Hargeysana ugu yimaado isaga Curri baanu u naqaana, Curri baa la odhan jiray. Markuu idinka la Ticil baan odhan jiray. Marka isagaa yaraantaydii labadii guri baa isku dhegsanaa. Marka isagaa yaraantii ii bixiyey. Kolle waan yar firfircoonida, waan yar firfircoonaayo, firfircoonidaasumaan rajaynaya inuu igu bixiya haddii Ilaahay idhaahdo. Waan iska yara ciyaar badnaayo, firfircoonidaas muu iigu bixiyay saan rajaynayo siduu igu yidhi.
Oo ticil innagu xaajigaanu dhahnaa. Ticil berigii dambe waan ka bedelno, xaajigaanu bixinay. Idinku Curri madaxa weyn baad ku bixiseen.
Annaga Curri baan u bixinay, madaxweynaayo. Waan salaamayaa Ingiriiska.
Iminka dalkiibuu joogaa. Iminka dalkiibuu joogaa, Hargeysuu joogaa.
Hargeysuu tegaya, okay, mahadsanid.
Hadda 3 bilood hadda wadankiibuu ku maqan yahay, Hargeysuu joogaa. Xalay baan la hadlayaba. Khadarow, waxaad iyadana runtii bal maadaama barnaamijkanu yahay dee taariikhdii kubadda cagta uu yahay, bal waxaad runtii waynu iman doonaa qaybihii muhiimka ahaa iyo heerarkii kala duwanaa. Bal waxaad nala wadaagtaa heerarkii ciyaalnimo. Runtii way badnaan, laakiin bal markaad odhan karto heerarkii biida aad eeda kusoo dhawaanayseen, Bal cidda la soo qaadatay iyo kooxaha la soo qaadatay iyo meesha kusoo qaadatay.
Mawaad mahadsanta walaal. Maxaa horta marka hore xaafadda Jamaaca Weyno oo intaa ayaan dee ku soo barbaaray. Runtii xaafadda Jamaaca Weyn waxaa ka jiray kooxo aad u sarreeya oo ciyaartoodu sarreyso. Anigu dhalinyaro oo xaafad ahaan baan ku ciyaari jirnay oo wax la ciyaari jiray reer Hargeysa waxay caan ku ahaayeen kubaddoodu lacag lacag bay ahayd. Marka lacag lacagtaan ciyaari jirnay oo raggaan isla soo kifaacnay aadka markaanu yarray wada ciyaari jirnay aan garanayo Cabdiqani Kaluuniya baa ka mid ahaa oo dee aad u yararaa oo haddaan u yaryar. Marka waxaa jiray dee loodad waaweyn aanu higsan aad iyo aad aan u dooni jirnay inaan mar uu noqonno aan kooxdaa ku biirno. Kooxdii xaafadda ka dhisneed oo caan ahayd oo Jamaaca Weyn oo la odhan jiray oo aad iyo aad u wanaagsanaayo dee rag aan mar dabayaaqadiina adigu aan ku soo gaari doono ciyaaraha ayaa kuwaasaan jeclaan jiray inaan markii dambena aan ku biiro. Marka adigu dee labadaa marka wixii u dhexeeya waa iskuullada dabeedna laga sii tegi jiray, iskuulladana gobolkumaa loo wareegi jiray.
Aad iyo aad Khadrow, waktiyadaa markuu qofku dhalinyarada yahay ee runtii garoomada soo gelaya oo kubadda cagtu qalbigiisa kusii weyn tahay, waxaa jirta sidaa sheegtay kooxaha aad jeclayd inaad ka mid noqoto. Haddana waxaa jirta ciyaaryahan kastoo dhalinyaro ee marka uu yar yahay ciyaartoyda waaweyn qaar uu aad u daneeyo. Weliba waxaa jirta ciyaartoy uu aad u jecel yahay oo maalintuu ciyaaraya aanu jeclayn inuu garoon ka maqnaado oo role model waxa ku dayan jiray. Adiga Khadar ahaan ciyaaryahanka role modelka kuwa ciyaartooygii waaweynaa ku dayan jirtay kuma ahaa?
Wallahi horta markii gobollada la yidhaahdo iyo markii xaafadda kuwa naga sarreeya la yidhaahdo laban walaal u yar kala qaadaya oo marka qolada naga yar sarreysaan islaa marka aad ka mid noqotid nin Gaabush la odhan jiray iyo Cagoo Alla yar raxmay iyo niman noocaasay ahaayeenoo dee ayaan runtii jeclaan jiray inaan ku daydo.
Maxaa loo jira Gaabush?
Gaabush haa, waan isku soo gaadhay ciyaaraha. Waan kusoo markan dambe waan kusoo gaadhay iyo Caga iyo Alla raxmay, rag badan baa jiray oo sidaasa. Laakiin marka haddii gobollada la yidhaa oo kale dee nin baan jeclaan jiray runtii aan anugu ciyaartiisa ka helo aan odhan jiray ninkaas waa inaad noqotaa, wuxuu ahaa Fuaad Dhabo.
Dhabo ahaa.
Haa, Dhabo ahaayo dee nin meesha joogo kaloo dee oo dee aabbihii kubadda baan odhan kara xitaa markan dambe Somalilandaba Weli Axmed Aadan oo dee aniga gacantayda koowaad ba ahaayo dee kubadda iyo waxaan oo dhan ba isaga aniga igu aabba ahaa.
Aad iyo aad marka aad baan u salaamina Khadar. Kadib markii aad marxaladdaa kasoo gudubtay, adigaa runtii nasiib u yeeshay inaad noqoto ciyaartoydii kooxaha heerka koowaad. Kooxdii kuugu horreysay heerka koowaad timi ayaad runtii bal aan jecelahay inaad iyada noo sheegto, iyo hadday jiraan ciyaartoy aad waktigii dhalinyaranimada yaraanta soo wada qaadateen ood nasiib u wada yeelateen inaad markii dambe kasoo wada muuqataan kooxdaadii heerka koowaad.
Markii horeyse oo ciyaartii horreysay 1991 waddanka lagu soo noqday, waddanku wuu burbursanyey, ma jiro kaabayaal mid noocnaba wax jiraaba ma jiraan. Marka in yar adigu markaasaa lasoo yabyabay. Marka rag baa aan rajaynaya inay u kaceen waddanka inay sportskiina yar dhisaan. Marka dowladnimada ay noo soo yara dhismaysaa oo dee skill macnii qolfoofkii baa la taagaya waddanka oo waxba dad u soo yara jira, laakiin sportsiga meelaha runtii usii dambeeya bay ahaayeenoo dee noloshii kale ama aan lahaynin walaal Maxamedow. Marka sportsiga raggii u kacay Weli Axmed Aadan, Allah u naxariistee, Sacad Maxamed Shire, oo de markii horeba intaanan barnaamijkaba aabanan bilaabin waxaan jeclaa horta intii walaal dhimatay ciyaartooyga weynaa inaan Ilaahay aan u ducayno, Ilaahay naxariis aabiyo. Inta xanuunsanaysa Ilaahay sheegay imka inay xanuunsanayaan in Ilaahay caafimaad walaa degdega siiyo.
Aamiin.
Rag badan baan garanaya waaweyn oo dee geeriyooday. Inta xanuunsanaysana oo qaar badan oo saaxiib ayna way jiraan, Ilaahay caafimaad siiyo. Marka markii waddanka lasoo galay Weli iyo Bacaw iyo Sacad Maxamed Shire iyo raggaasaa isu tegey iyo Saban iyo kadib waxay yidhahdeen dee iyaga sameeyey markaa in laysu yimaado. Markaa kooxee runtii ay ku bilaabeen xaafadda ahayn magacba may lahayn markaa. Markaa xaafadda Guryasamo iyo Iftin oy kala hogaaminayeen Sacad iyo Weli Axmed Aadan ayaa ku ballamay. Marka magacaasay isteen dee garaba ma jiraan, Wax la xidhaa ma jiraan. Dee waxa lagu balamayaa waxa noocaasa soo qaata. Markaa saasay markii dambena ay ku bilaabantay. Markii dambena waa labada kooxood ee isu bedeli doona bay ahaayeen Onkod iyo Alnasar. Marka anu kooxdii hore saa biiray. Wareeggii horreeyey oo la qabtay wuxuu ahaa 1991-kii baa la qabtay. Dhowr iyo toban kooxood bay ahaayeen. Waxaan ka xusuustaa afartii kooxood ee ugu waaweynaa oo Onkod, Alnasar, Ufo iyo Batroolka.
Ayaa sax.
Dee raggii dee ciyaarayey markaan wada garanayo. Anu kooxdii markaan ku biiray waxay ahayd kooxda yabyabay ahayd oo waa lagu darayuun meesha. Wax yar baan ahayna, waanu ka yarnay runtii, laakiin waana lagu daruuno. Waxaan ahayn 31-ka May baa la odhan jiray. Marka dee ciyaaruhuna markaa way fiicnaa, waxay lahaayeen aad iyo aad qiimo badan bay lahaayeen oo dadkuna camal may ahayn, iyagoo qura lagu mashquulsanaa. Marka aad baa loo xiiseynaya tartanka iyo wadola.
Aad iyo aad. Khadra, waxaa iyadana mar aan wada sheekaysanay aad xustay koobkaa ugu horreeyey ee runtii 91 dee koobkaa la qabtay ee ugu horreeyey wuxuu ahaa koobkii bilaabay dee ciyaaraha Somaliland lagu bilaabay taariikhda marka la eego. Waxaa kaloo ii sheegtay inaad si fiican u xasuusan tahay koobkaa ugu horreeyey, ciddii qabatay, runtii goolkii ugu horreeyey ka dhashay, rigoori ka dhashay, garsoorka ciddii haysay ugu horreysay. Bal koobkaas, Khadarow, cidda qabanqaabisay iyo runtii bal ciyaartii ugu horreysay la ciyaaray iyo garsoorka saddexdii nin ee hayay labada calanwaliya garsooraha iyo goolkii ugu horreeyey garoonka ka dhashay iyo bal runtii nala wadaag taariikhda.
Horta walaal, kolley wasaaradda iyo nimanka ciyaartoyga iyo rag kaloo badan baa walaal qabanqaabada lahaa, oo waxay dee waa horyaalkii wuxuu ahaa Jamhuuriyadda Somaliland, waa horyaalkii ugu horreeye la qabto ayuu ahaa. Marka ciyaartii horreysay ee wada ciyaaraan waxay ahaayeen waxa wada ciyaaraya Onkod iyo Alnasar, labadaasaa garoonka furay. Waa dee ciyaartii ugu qiimaha badnaydna waa markaasoo dee tarabuunkuba aad baa loo soo buuxiyey, wareeg fiican buu ahaa markaasoo dee dadkuna aad bay u xiiseynayeenoo camal kaloo fara badanna muuji waxa qabtay. Waxaan xusuustaa tababarihii ugu horreeyey oo noqonaya tababarihii koowaad ee wareeg ama horyaal la qabto ama koobkii u horreeyey, ciyaartii u horreysay, qofkii u horreeyey inuu noqdo wuxuu ahaa nin la odhan jiray Omar. Omar buu ahaa tababarihii koowaade marka muxuu ahayn?
Garsoori.
Koowaad, haa, garsoorii koowaad.
Tababaro maa garsoore?
Sorry, garsoorii koowaad ama dhexdhexaadii koowaad, haa.
Garsoor waxaa ma
Walaal isagu ahaa. Waan xusuustaa, waxa kaloon xusuustaa ciyaarta labada kooxood way kala badiyeen. Kolay dee labadan kooxood marka wada ciyaaraan cid unbay guushu raacaysaa. Alnasar baa guushu raacday markaas oo ahaa dee waxay ahaayeen rag aad bay u dhisnaayeen runtii oo ciidamo may loodin karayn, waayo waxay xitaa koobka iyaga qaado waxay ku qaadeen xataa mar qura lama bareejayn, iska daa in laga badiyo, mar qura xitaa lama bareejayn.
Saasay ku qaadeen.
Marka ciyaarta waxay ahayd, waxaan xusuustaa waxaa lagu kala badiyey 3-2.
Labada calan yahay, calan walayaasha ahaa.
Waxaa haye labadii nina ugu horreeyey, mid Daahirooday buu ahaa, midna Nuux nin la odhan jiray buu ahaa. Waan xusuustaa labadaas waa labadii nina ugu horreeyey noqonayaan dee waddanka oo dhan ba ugu horreeyey, calwadayaashii ugu horreysay, ciyaartii u horreysayna qabtay ahaayeen. Labadii goolashii u horreeyee dhasha waan xusuustaa Cabdiraxmaan Dhegaweyne, nin oo la odhan jiro dee horyaalkiiba ahaa markaa raggii meesha joogay, ciyaartooygii meesha ayaa labada goolba dheliyey. Nin kaloo goolka saddexaad waxa u dheliyey kooxda nin Libaax la odhan jiray, Maxamed Yuusuf ayaa kooxda isagana u dheliyey.
Alnasar gool Alnasar.
Nin Saacilo la odhan jiray baa Bilison buu ahaa, Bilisoonkii u horreeyey, waxaan kala garanaya Bilison iyo haa, isagu ahaa. Markaasna wuxuu noqonayaa ninkii koowaad.
Marka saddexda gool ee ay Alnasar dhalisay bay ayuu laba dhaliyey Dhegaweyne.
Haa, laba waxa dhaliyey Cabdiraxmaan Dhegaweyne.
Oo dee saddexda jeere saddex koob isku xigay baa jira, saddexa koobe isku xigayba isagaa qaaday gool dhalinta.
Marka goolkan free kick ah bilisionkana waxaa dhaliyay ciyaartoy kooxda onkada.
U ciyaaraya, difaacna uga ciyaaraya, oona ninkii ugu horreeyay. Waa salaamaya dhammaantood meesha joogaan haddii Ilaahay dhaca.
Khadarow, iyadana waxaad xustaa, maadaama runtii aad si fiican taariikhda u hayso, afarta kooxood oo la yidhahdo waa afartii kooxood ee sida fiican lagu xasuusto aasaaskii ama udubdhigii kooxihii runtii Somaliland kubaddooda soo kiciyey, oo ragga u ciyaarayna rag ay ahaayeen rag professional, oo qaarkoodna raggii ciyaaray gobolladii ka soo hadhay ee sii yara yaryaraa iyo ciyaartoy ka yimi runtii xagga iyo Muqdisho ka yimi isugu yimaadeen. Bal afarta kooxood koox walba waan kuusoo kala horreysinaya, bal koox walba saddex ilaa laba ciyaartoy oo hormoodka waktiga ka ahaa ayaan jecla balad xusto, adoo ugu horreyn ku horreysinaya kooxda Alnasar.
Wallaahi Maxamedo, horta dhammaan ciyaartooygu may kala dhacayn.
Sax.
Dhalinyaro wax ciyaaraya oo dhami may kala dhacayn.
Sax.
Alnasar ku horreeya oo Alnasar waxa la odhan karaa waxay ka wada yimaadeen qaxoonti, hal waxay ka yimaadeen xerada qaxoontigeed tusaalahaan Kaama Boqor.
Sax.
Ayay ka yimaadeen, halkaasay ku ciyaarayaan, ay ku ciyaari jireen. Marka iyagoo islaba haystay soo galeen waddanka.
Waan gartay.
Waana sababta la odhan karo runtii dee ciidamo may loodin karayn. Marka kooxaan kaloo dhaman ay ka samaysmayeen ciyaartoyga waan wada xusuustaa. Dee welibaa hormood ahaa, welibaa ugu weynaa, Libaax, Allah u naxariistee, Iid, waan wada xusuustaa. Dee rag badan baa ahayd, Maday, Kuraaco, Gaabuush, Mustafe, rag badan baa dee ciidda ka badnaayeen oo marar qaar waan kusoo gaadhayba. Onkod oo kale dee Sacad baa meesha marayey. Laba nin oo isku mataan ahaa baa jiro oo dhalinyaro ahaa, iyagu ka yaraa intaa. Labadan nin waxay ahaayeen dee Jibriil Sambaloshe iyo Cismaan Laba Qori.
Sax.
Ayaa iyaguna hadda isku lamaanaa. Waxa kaloo jiray dee rag qamaamuura meesha, Saban baa meesha marayey. Waxaa jiray Tahar baa joogay. Dee rag badan badan, daayar, niman aad u badan bay ahaan, iyo ilma Siyaadoo dhan way ku jireen. Saddex nin ilma Siyaadoo saddexba way ciyaarayeen. Rag aad aad iyo aad u qiimo badan bay ahaan runtii.
Batroolkana.
Wada dhisan bay ahaayeen, waa wada garanaya walaal.
Batroolkana.
Markaa dee yaa badroolku waxay ahaayeen nin Maana la odhan jiray iyo Mukhtaar Alla yarxame oo khatar u ahaa, ninkii dee difaacyadii ugu khatarsanaa waddankaba soo mara u ahaa, iyo Cabdi Xaaji nin la odhan jiray oo dee mujaahidiin bay ahayn nimanku, niman khatar ay ahayn oo aad iyo aad bay rag badan ufoo kale.
Ufo, haa.
Ufoo kale, Cali Fagaase oon saaxiibno, dee nin aad u wanaagsan oo salaamayo, Foodcadde, Saleebaan, Jibaax, Baasha Dheere, sidaasay niman noocaasay ahayd oo fara badan oo dee lama wada garanayo wixii labadooda hor yaalla oo soo Sanaa kadib, Maxamedow, waa la qaangaadhay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Khadarow, kadib marka laga yimaado afartaa kooxood ee runtii aasaaska la odhan karo, runtii dee kooxo way badnayn, laakiin afartii kooxood top fourka ama afartii kooxood ee ugu heerka fiicnaa ahaa waqtiyo kala duwan markay soo ciyaareen, adigu runtii waxaad ka mid noqotay adoo aad u yar kooxdii runtii Alnasar. Alnasar ciyaartii kugu horreysad ciyaarto iyo ciddaad ka hor tagtay maxaad ka xasuusataa?
Ciyaartii walaal iigu horreysay aan ciyaaro waxaan horta marka ay dhimay dee ay wareeggaa hore markuu dhammaaday waan la almiiteeyey oo dabeedna anigoo garoonka waxaan ku almiiteynaynay sayladda.
Sax.
Dabadeedna anoo almiiteynayo sidaa ii eega weliyo wuxuu igu yidhi: "Ciyaarta dambe waad ciyaaraysaa."
Sax.
Kooxdan waad ku soo biiraysaa. Dabadeed isagaa runtii soo gacan qabtay, waan u mahad celinaya meel kasta uu joogo. Ciyaartii wixida markaa waa anigaa garoonkaan sidii ku yimi, laba nin oo dhalinyaro oo kale oo dee iyaguna Cabdiqani iyo Geela nin la odhan jiro, iyaguna marka iyaguna lasoo qaatay baa iyaguna jiray oon saaxiib ahayn iyagana.
Sax.
Ciyaartii u horreysay runtii waxay ahayd ciyaar waxaanu la ciyaarnay qolaan filaya caafimaadka la odhan jiray.
Sax.
Markaa xagga dambaan ka soo galay. Markaa dee cidumay dhowaan jirin kooxda Alnasar, 10 gool iyo 8 gool iyo waxaasay dadka ku dhufan jireen.
Sax.
Oo cidumay dhowaan jirin oo dee kar bay aad u ahaayeen.
Looma geli jirin.
Ha, looma geli jirin. Saddexa kooxood unbaa dee hadday celcelinso, saddexa kooxood unbaa celinaya oo dee ay isku barbardhacayeen oo Aad u wanaagsanaa iyaguna, Onkadiyo Basrool iyo Batroolkiyo iyo
Aad iyo aad aad, Khadarow, afartaa kooxood wakti bay soo qaateen runtii. Kubadda cagtana runtii waa dadka la odhan karo taariikhda hadda maanta la ciyaaro waa halka laga soo maanguuriyey ee runtii kubadda laga soo bartay ee usoo dhiibay. Waxaa kusoo xigay afartaa kooxood, kooxo badan baa bedelay, laakiin afar kooxood iyaguna sidaa taariikhda iyaguna ku galay oo afartaa kooxood koox walba koox bedeshay. Alnasar koox bedeshay, MBB Alnasar waxa bedeshay koox, Batroolka koox baa bedeshay, Ufa koox baa bedeshay, kooxdii la odhan jiray Batroolkana koox baa bedeshay. Bal afartii kooxood ee bedelay iyo runtii adigu halka ka gashay iyo iyagana bal doorkoodii iyagana runtii iyaga noo soo gudmar.
Okay, waa mahadsantahay walaalo. Horyaaladii markaa horta jiray, saddex horyaal waxa qaaday, laba horyaal, saddex horyaal waxa qaaday Alnasar. Marka Alnasar tusaalahaan markii ay waa kii hoosu dhac badan baa yimi. Marka koobo badan oo kale aan dhinac socday oo wada qiimo lahaa oo horyaallo meedhan iyaguba iska ahaa oo aad u qiimo badan oo kii ugu dambeeyey u faaqaaday Onkadoo kale halis bay ahaayeen dhammaantood. Marka waxay ahaayeen dee ciyaaruhu halkooda mar kasta ma joogi karaan, hoosu dhac baa imanayey oo dee maaragtay raggana way waaweynaanayeen oo dee waddankina uu furfurmayo, waa la kala hawlgelayay. Markii dambe adigu Alnasar oo kale markii ay way iska soo baaba'aysay kooxii, ciyaartoydu way kala baxbaxeen, laba nina waxay u galeen Onkad bay u tegeen oo Onkad baa u yeedhatay. Aniga iyo waan kusii hadhnay Alnasaro. Markii dambe waxaanu samaynay qolo Alqamar la odhan jiray oo wadaadda u badnaa oo saraawiil dheer ku ciyaari jirtay oo marka ay garoonka soo galaan isla bartaa xitaa ku wada tukan jireen, mar qura ayay wada geli jireen, saad masaajid bay ka dhigi jireen ba garoonka laftigiisa. Waxaanu la baxnay magac la yidhaahdo IRC. Koobkiina sidii baan markii dambe hadda iyagana aan ku qaadnay. Dambe ciyaaru markii ay burbureen waa qaxoontigii baa yimi. Qaxoontigii kadib waa la yaro kala qabay. Dalku markuu yar galay imtixaankii labaad ayuu walaalaanu ayay samaysmeen saddex kooxood, midna Suuriya la yidhaahdo, midna la yidhaahdo NBB da iyo NDC da. Saddexaasba markaasay samaysmeen. Marka annagu waxaan ku maqnayn waddanka waan ka baxsanayn oo waxaan ku maqnayn qaxoontiyadaan ku maqnayn. Markaas iyaga halkaasay ku samaysmeen, iyaga samaysan ay haddana nabadu dhacday oon waddanka haddana dib ugu soo noqonnay, iyagoo samaysman oo dee koobab loo qabtay ayaanu soo gallay. Marka Herer Star, magaca Herer Star kumaanaan ciyaarin markaanu bilownay, Alnasar baan ku ciyaaraynay.
Magacii Alnasar unbaad soo kiciseen?
Magacii Alnasar baan soo kicinay. Tusaale waan xusuustaa rag badan oo annaan dee aan dee ciyaaro badan baa qaxoontiyada kusoo ciyaarna oo aad u adkaaba oo aad u adkaaba. Raggii saddexa qaxoontiye, Abokor, Rabasoo, Daroor, saddexdoo ciyaartoy baa ku wada jira. Raggii baa Hargeysa markay soo galeen ayaan Hargeysa isugu tagnay. Markaa waan wada hadalna, waan ku waa samayno haa oo aynu ka hor tagno kooxahan imika jira. Sidii baan ku samaynay magacii Alnasar, waan ku howlgalnay. Waxaan aadna aan u xiisayn jirnay kooxda MBB oo dee la odhan jiray horyaal bay tay, aan jeclaan jirnay inaan ka badino. Waxaan xusuustaa ugaadu 7 kulan baanu gallay isugeyn, shan kulan waanu ka badinay. Waan xiisaynaynaa oo aad baanu inaan ka badinaan jeclaan jirnay. Weliba inaan gool ka dhaliyo waa aad baan u jeclaan jirnay qolada aad iyo aad mar kasta. Marka marna way suuragal, may suuragali jirin. Marka adu si fiican bay noo haddii lahayna saa waxay ku bilaabmeen. Afartaa kooxood baa walaal markaa meesha isugu yimi. Runtii way bedeleen afartaa kooxood, way bedeleen afartii kooxood ee horyaalka ahaa ee waddanka ahaa. In badan baana ciyaarayeen, waana lagu diirsaday runtii. Taageerayaal kala wada duwan, qoloba waxbay ku fiicnayd. Waana isku wareeg jirnay oo waa is eryan jirnay. Tusaale ahaan marka la yidhaahdo Sooyaal oo kale, marka la yidhahdo waxaad la ciyaaraysaan markan Herestar, horta Herestar magaca kugu noqdo, Herestar siduu noogu baxay?
Haddii Alnasar aad ahayde macnaha bal magaca Herestar xilligu baxay, siduu baxay iyadana.
Very good. Wuxuu ku baxay walaal, Herestar wuxuu ahaa, magacan Herestar wuxuu ahaa rag waaweyn oo dhowr iyo kontonkii ka ciyaari jiray waddanka, kooxa ka jiray ahaayeen. Herestar Markaa rag waaweyn baa ku ciyaari jiray oo lixdamaadkii iyo dhowr iyo kontonkii iyo toddobaataneed iyo toddobaatanadii iyo rag baa jiray ku ciyaari jiray magaca oo isla xaafadana la joogay. Dabeedna nin ka mid ah oo noqday wasiirka cadaaladda iyo wasiirka beerahaba noqday ayaa Norway ka yimi. Wuxuu kooxdan oo ciyaaraysa oo Nasa magaca ku ciyaaraysa. Markaa wuxuu yidhi, war waxay yeeshaan magaca Herar Star soo celiya, annahan idin maalgeliyo, aan wax idin siiyo. Kadibna waxaanu idhi dee waaye annagu waanu marka markii uu isna qalabiyeeyo waxna siiyey oo dee annagu baan runtii aan aad ugu baahnayn ina dhoola yaraana la odhan jiray. Runtii waanu joogaa, waan salaamaya wasiirka. Sidaasa magacuna ku baxay oo kooxuhu waxay ku kala duwanaa qoloba qolobay ila meerasada nimanka la sheegay soo waa la isla wareegayo, waa la is annagu tusaale ahaan Sooyaal waxay jeclayd markay la ciyaarasay Herar Star
Ayaa derbi u ahayd.
Waxay haa maryaha way soo dhigan jireen. Macni iyaga oo dee maqiiqa bayna soo geli jireen, dhimashay ka xigay inaanu ka badino. Marka dee way aad bay u dagaalami jireen runtii. Annagoo kale MBB daanu aad u diidanayna marnaba naga badiso. Naba naga badiso.
MBB.
MBB duna waxay jeclayd inaan Sooyaal iyo way soo qosli jireen. Celin jireen kooxo, waa la soo celin jiray, laakiin aad bay u jeclaayeen inay mar kastaba inay waa maaragtay ay ka badiyaan oo dee wax badan oo dhici jirta mararka qaarna waa laisku dhabar dhici jiro. Waad garanaysaa ciyaaraha sida loo kala badbadiyo, way dhici jirtay walaal. Markaa saasay kooxuhu ay ku yaro kala duwanaayeen. Haddaan Herar Star yar kuugu yaro noqdo, qolaba taageerayaashoodu waxbay ahaayeen. Waa inan yaroo dee wixii jiray meesha ku yaro darno oo yara oo qosolkii fanigii iyo soo maaha.
Aad iyo aad haa.
Herar Star oo kale xan bay lahayd oo waxaa lagu xaman jiray kooxdii hablaha taageeri jiray. Dee inani hadday ku taageerta, inantu 100 nin ba u dhigantaa.
Aad iyo aad.
Darbiyada fiidhaysaa dee.
Waa run.
Inay ku taageerto. Marka hablaha aad u taageeri jiray markay garoonku ay Herar Star imanayso oo kale, garoonka dhinac dhan baa habla noqon jiray.
Oo Khadar, waan kula kaftame, maxaad kaga duwanaateen kooxaha kale ee aad hablaha ku kasbateen? Habluhu waa quruxda taageerida iyo garoonkee. Ma dhalinyarada kale kooxaha kale aad ka duwaneedeen oo ka isteel badnaydeen oo ka jineedeen? Maxay habluhu idinkaga doorteen kooxii kale?
Wallahi nala sheegaa bay ahayd dayna anagu sheegno waa laga yara fiicay Maxamed Falaahi haddaan haddaan ila waxaasaan wahayn imika way lagu foorarsanaysaa dee.
Horta halkaa aan yara hagaajine, hablaha idin taageeraya ama hablaha xaafadiinu bay ahayd mise hablaha Hargeysa weyn?
May, xaafadayda qura xataa xaggay ku tahay? Waa meeshoo dhane.
Waa Hargeysa oo dhan.
Waynu heli jirnay haa, ee ha u badnaadaan, laakiin xaafadda hablaha oo dhan baan sheegaya. Wixii dumar badan aad iyo aad bay runtii taageerada noogu hayeen. Ma garanayna anigu kasbanay, laakiin dee iyagoo la weydiiyaa garan lahaa oo sheegi lahaye.
Aad iyo aad, Khadarow.
Marka
Marka aad ka soo noqoteen qaxoontiyadii, kooxda Herar Star aasaaskeedii aad Nasar ku bilowdeen, aad Herar Star u noqotay, aasaaskeedii ciyaartooydii aasaasay ee udubdhidka u ahaa yaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ahaa Axmed Maxamed, Axmed Maxamuud Sheekh Maxamed Warsame Dhegoo nin la odhan jiray, Muxuyidiin Siyaad, Maxamuud Maxamed Tarabi, Maxamed Cabdi Cabdilaahi Weeliye, Cali Fagaase iyo runtii waa meeshaan ugu tagtay. Waxaan xusuustaa inaan nin walba si gaara ula hadlaya. Tusaalehaan waxaan u tegay Yaasiin Aabayaro, waad garanaysaa. Yaasiin baan ugu tegay meel, waxaan ku yidhi, Yaasiin oo dawa waynaga soo noqonnay, adna koox kuma jirtid, kooxdii baan rabnaa inaynu samayno, miyaad diyaar u tahay walaal? Haa buu yidhi, oo naga aqbalay. Waa dee sidii Weeliyoo kale waan wada joognay oo waar waynu samaynaa kooxdii baynu samaynaynaa, dee diyaar bay noqdeen. Sidaasaan adigu waan ku samaynay kooxdii. Dee isla markii waan isla falgallay. Markiiba waxaan wajahnay oo dee badis baynaanu hello, macno badan bay noo sameyn, waanu dhiirigelin, wayna dhiirigelin badan bay noo noqotay walaalo, horun baan usii soconnay markii dambe.
Sax. Khadarow, markaad dib u xasuusta Herer Star iyo waayahaas oo ahaa waqtigii dee runtii adiguna Labada waqti u dhexeeyey adiguna aad runtii aadka dee kubadda aad u fiicnayd, ciyaaraha aad aadka u xasuusatay maskaxdaada aan ka bixin yaa ka mid ahaa, yaa isla ciyaarteen?
Horta koobkii u dambeeyaa ka mid ahaa.
Sax.
Oo koob aad u adag waa knock out waa Dayibguran Cup baa la odhan jiray. Saddex koob oo aad u adag baa inta badan soo maray. Mid Hargeysa Cup baa la odhan jiray, midna Mumtaaz Cup, midna waxaa la odhan jiray
Deebgure.
Gure Cup.
Sax.
Dayibgura runtii aad u adkaa. Mid Sooyaal baa qaaday, midna MBB baa qaaday. Marka aad buu u adkaa kan Sooyaal, waayo knock out buu ahaa.
Sax.
Oo semifinal anu waan maqnaa xaqiiqatan. Waxaan maqnaa, waxaan waddanka waan ka yara maqnaa. Ciyaartii finalkii baan imi.
Sax, idinkii Sooyaal.
Aniga siigadii cas leh oo markaa semifinalka waxay soo reebeen markaa
MBB.
MBB da ka badiyeen.
Sax.
Star goolkiina ay kaga badiyeen waxa u dhaliyey Jaamac Karaaciin oo xusayo ciyaar halyeegii dee kooxdaba ahaa ayaa dhaliyey. Markaa sidii baan adu kooxday kaga badiyeen, finalkii baan nimid. Markaa rag baan dhaawacan, nin Weheliye la yidhahdo waa naga dhaawac bay ahaayeen. Ciyaartooygii baa naga yaraaday annaga, anigoona waan maqnaa, deg deg baan u imi markaa.
Sax.
Markaa 2 cisho goor baa laysoo sheego, la yidhi finalka haddaynu gaadhno ciyaartooyguna wuu nagu yeri. Ilka Casoo Maxamuud raggii hormoodka ahaa markaasna waan meeshuu joogaa oo casaan baa la siiyey koox ciyaartaasoo casaanka qaatay.
Sax.
Marka isna wuu ka maqnaa kooxda. Dee Ilaahay baana markaa i keenay.
La ciyaarseen.
Finalkii qayb qaatay. Marka waxaan aad u xusi lahaa runtii dee rag ninkii Maxamed Daawud oo markaa labadii goole aanu kaga badin doono Sooyaal dee Ilaahay lugtiisa ku sugay oo markaa dadaalo oo nin yaroo markaa 2 sano gudahood buu nala ciyaarayay. Markaa dhalinyaro naga yar baynu markaa soo qaadnay buu ahaa. Dee isaga markaa labadii goolo noo dhaliyey aad iyo aad iyo aad ayay xoogga noo saareen. Gool bay dhaliyeen, Mustafa Cilid baa u dhaliyey goolkii. Dabadeedna goolkii ay dhaliyeen baa dushay naga soo fuulay.
Sax.
Ilaaxd waxaan xusuustaa saaxiibkay goolwadahayga Maxamed Shiine oo aan xagga hore ka tagnay. Dhammaantay difaac baanu gallay sidii caadiga ahayd lagu yaqaano ciyaartoyga. Difaac baanu gallay, waa daqiiqadii u dambeysay, iyaguna way culayskayna soo saareen.
Sax.
Markaas waar Khadar dee iga qaban ninkan, waarka deeq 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 xagga deeqeyo xaggaa ka soo ordaya dhigida loo dhisi Ayaa kubadood ku soo laado, saddexduba nasigeen.
Deeqlida.
Waar iga qabada, iga qabo. Markaasaan saa u samay kasi miyaad xumbaynaysaaba, waar caadi wey.
Markaa markuu kule iga qaba, adigu xageed ka ciyaaraysa, Khadarow?
Waxa difaac baan soo gallay.
Sax, adigu position
Bartanka ka ciyaaraya markaa anugu ee difaac baan soo galay, number 8 baan ahaa markaa ka ciyaaraya walaal.
Sax.
Waan joogay markaa. Aduu markaa ciyaarta sidii bay dee noogu dhammaato. Dee koobkii ugu adkaa, ciyaarihii ugu adkaa ay soo mareen oo walaal way ahaayeen aad iyo aad.
Marka runtii ciyaartaas iyo koobkaasaa runtii ah ka aan maskaxdaada ka bixin.
Aad iyo aad, aad iyo ciyaaraan beri safar ugu baxnay oo Boorame aan la ciyaarnayna waxay ahayd ciyaarahaan iloobi karayn. Reer Boorame wixii Jabuuti ka yimi oo dhan bay noo soo xuleen.
Sax, haye.
Aan ku tagno annaguna dee naadibaas lahay waa u tegaysaan. Ciyaartoydu Jabuuti bay ka iman jireen. Bismillahi raxmaan, maa adraaka wixii ka dhacay dee Maxamed oo meesha waa la yaabay. Inkastoo aanay naga Booramena lagama badin jirin ba.
Garoonkooda lagaga badiye.
Haa, way ku dilayeen ba.
Garoonkooda ma ogaan laga badi.
Way naga badin waayeen. Aad baan aniguna u ciyaaro ciyaartii, ciyaarihii ugu adkaayay soo maray iyaguna ka mid ahayd walaal.
Aad iyo aad, Khadarow. Kadib waxa dhacay markaa waqtiyadaas afartaa kooxood rag badan oo waraystay oo ka yimid yahay Cumar Sayid iyo ninka la yidhaahdo Yaasiin Abayre Qudhiisa iyo ciyaartooy kaloo badan waxay qabeen fikir ahaan in afartaas kooxood waqtigii ay jireen kubaddu qiimo lahayd, xamaasad lahayd oo runtii ay saameynteeda lahayd. Kadib markii la baabiyey kooxihii la qarameeyey, hoose dhac kubadeed markaa uu yimi. Adigu fikirkaad qabtaa ma in kooxii markii la qarameeyey kubaddu fiicnaatay, mise waxaad qabtaa oo aad la qabtaa raggaa kale in markii kooxaha la baabiyey kubaddu hoos u dhacday?
Dee horta walaal waa si wanaagsan weeye.
Waan salaamaya nimanka inamadaad xustayna dee Cumar Sheed waa walaalkaygii yaraayo beriga anagoo heralistaan ahaan raggii dee markaba noo qorshaysnaa buu ahaa inaan soo qaadano oo liiska inoogu jiray ba inaan ma garatay.
Sax.
Markan horta la baabiiyey, kooxuhu waxay ku fiicnaayeen dee xamaasad bay lahayd oo xaafad xaafadda lagu taageerayo. Dee walaal xanuunkanna muu jirin, qabyaalada faraha badan waxay ma jirin ee xaafad ahaan.
Sax.
Xaafad baa dee lagu taageeri jiro. Dee markaad xaafad leedahay oo sida dunidaba ka jirta. Haddaa taageeradaadu dee way ka qiimo badan tahay wax kasta.
Waa run.
Almuhim, markii la baabiyey wax badan badanoo dee lagu baabiyey may jirin, bedel badani muu jirin.
Sax.
Laba kooxood oo kaluunbaa meeshii laga dhigun.
Sax, laba kooxood keliya kusoo ururtay.
Oo Booliskii iyo hayuunbay wixba ku soo urureen.
Sax.
Dabadeedna dee ciyaartooy badan oo ila meesha dee 22 qura iyo aduu 15 iyo 15, dee 30 ciyaartooy oo qura
ay kusoo urureen.
30 ciyaartooy oo quri dee kooxihii waddanka oo dhan ma mateli karaan.
Waa run.
Qura markaa laba kooxood oo qurina ma mateli karaan.
Sax.
Iyadoo aan la samaynin wixii lagu bedeli lahaa ayuunbaa la fantashiro.
Sax.
Markaa Dhulkaa la galay qura.
Afar afar qofna waa laga soo qaato. Markaa sports dhulkuu galay.
Sportsku dhulkuu galay, dirqi baa lagu soo kiciyey markan dambe labada ciyaartooy labada kooxooda la sameeyey ee Goodir iyo oo Horseed la odhan jiray marka iyo Horseed oo mahan qaranka ah.
Taageerayaashiina dee way fantashiro fiyaarda iyagoo noqonayaan oo ilaa dee ma jirto kooxdii ay xaafadoodii taageerayaasha u ahaayeene, wixii mixer bay noqdeen, macno badan umay sameyn taageere xitaa.
Dee iyay taageeraanba. Wixiiba way tahay maba qaar baa aniga wixiiba sare isugu xagga hore iyo xagga dambe la iskaga keenay dabadeedna.
Kubaddi waa la dilay waqtiga.
Badnaa ee sameynaya ciyaar dadka tarabuunku waxay yaqaanaan sidaad u ordaysay maxaa garanayaan.
Waa run, haa.
Waxaad soo wadataa xitaa si ay sii garanayaan saad u waxaagoo dhan bay wada yaqaanaan.
Ila waa kooxda taageerayeen.
Meesha maraya oo dhan xaafaddu nin waliba qof uu yimaadaa.
Waa run.
Nin daba wixii ciddii u yimanayay, wixii faaligu u samaynayay, qiimaha u yeelayay oo dhan ayaa meeshii mar qura laga saaray. Dabadeedna waa la isku sii daayey. Dabeedna waxay noqotay kubaduun dee caag 2 bilood la gelinayo bay ka dhigeen meeshii. Dhinac kale haddaad ka eegto way fiicneed oo sababaha loo yaro duminayay waxyaalo badan baa jiray oo hoos u dhacyo badan oo ku yimi kooxaha qaar. Isku soo hagaajin oo maaragtay way jireen. Sidoo kale wax laga yaro baqay in taageeradii xaafadaha ay dhaafto, ay meel yaro ay u yaro gudubto wax ka sokeeyo aan dadka jeclayn oo xaafadaha yaa degan iyo reeriyo ay soo yaro galaanoo waxaana waxay
Waa laga yara cabsanayay.
Oo laga yaro cabsi qabo, laga foojignaado. Taasina way sababtay walaal, laakiin macaankii kubadda hoos buu dhacay.
Taasaan runtii isla qirsannahay. Kubadda caalamkana waxaa qurxiya haddii maanta dee Liverpool kooxda la dhahdo waxay ka dhisan tahay Liverpool, Manchester waxay ka dhisan tahay Manchester, sidaasaanay ku yihiin xifaaltan. London kooxo badan baa ka dhisan, waa derbies. Laba Manchester waa derby. Dee waxay kasoo jeedaan meesha kasoo jeedaan bay u ciyaarayaan. Haddii wixii laysku bahaleeyo laga dhigo shirkado baanan laga dhigo, dee waa baan hebel oo macno badan ma samaynayso oo taageerihii dee ma imanayo.
Dee awowgood buu garanayaanoo adeerkood buu garanayaanoo kii soo ciyaaray walaalkii ka weynaa, kuwana sidaasoo kale ahaayeenoo kii ka weynaa, kii ka sii weynaa, wixii bay wada garanayaanoo dee
Koox meesha laga leeyahay dee weeyaanoo dhalinyaradii kooxda xaafadda kasoo baxdaana ay akademiyad u ahoo kasoo dhex muuqanayaanoo adigu waxay ahayd sawir noocaasa runtii.
Aad iyo aad. Waxaad garanaysaa in tarabuunku leeyahay markaad kooxdaad garanaysaa ciyaartoygu ay shaqaale un yihiin.
Aad iyo aad. Khadarow, kadib marxaladaas way soo socotay, haddana waxaa la yimi qaramayntii kooxihii labada kooxood. Adigu Khadar ahaan markaas halkeed ku dambeysay markaas markii kooxa la qarameeyey?
Dee waan inaan soo yaro weynaa. Maya, horta intaanan saa u gelin walaal, waa tii la baabiiyo. Annaga kooxdayadii wax markiiba laga qaatay afar nin oo qarankaa horreeyey oo waxa qaadanayay militariga.
Sax.
Dabeed waxay ahaayeen afar nin baa la qaato, Jaamac iyo Karaaciin iyo Liibaan Maxamed Yuusuf. Wax kaloo la qaatay iyo Kooxda ku jira, haa, waa afartaa noocaas ay ahaayeen ayaa la qaatay.
Libantifo.
In yar kadib ayaa loogu yimi meel anigoo iskuul ku jiro. Dabeedna waxa la yidhi, waanu idiin baahanay, waxaan samaynay kooxdii booliska. Maadaama uu militariguna jiro, kooxdii booliskana waa in la sameeyo, waa loo baahan yahay. Marka koox dhan afar laga qaato, ciyaartoydii dhammaa oo dhami meeshuu jooga. Dabeedna waxay yidhi haddana booliskuna afar bay iyaguna yidhaa waanu qaadanaynaa. Aniga, Muxiyadiin, Cabdisalaan Saalax Xasan oo salaamayna oo beri hore suuka ay dambaysay oo nin yaroo markaa isna soo galay ahaa oo kooxda ka mid ahaa, iyo Liibaan Maxamed Ibraahim, Liibaan Case. Afarteeda iyagana la qaatay. Waxaan xusuustaa MBB da afartii laga soo qaatay oo Nimcaan, Foosi, Amiin Qaro iyo Khadar Shafi. Laakiin laguma sii raagin Khadar iyo Amiin.
Oo marka hore waxa loo soo qaatay Goodir baa loo soo qaatay marka hore iyaga.
Haa, booliskay ahaayeen.
Haddaa goormay Gaashaan tageen?
Ma gooraan hadna aan ahayn, habeenna ahayn unbay baxeen oon cidima garanayna way baxeen uun, oon cid u yeedhayba way baxeen uun, ma garan karna sababtay ku baxeen. Laakiin waxaan u yaro malaynayaa anugu aragtidayda niyo waa runo, annaga mushaharkaa naga yara raagay. Marka saaxiibada haddaas kala kabtamo, qoladana dib baa loo siiyey mushaharkoo dee markaa ciyaartoyguna weligii u muwaaray inuu mushahar qaato. Nin ciyaartoy lugtiisa lacag ku qaadanaya waa markii koowaad aynu kuma aragnaba waddanka.
Sax, marka mushaharkaa fudud bay raaceen.
Waxba kama soo dhaweeye, halkan ay wax ka jiraanoo dee way baxeen uun markiiba. Dabeedna annagana hawsha naloo bilaabo. Ninaan Allah u naxariista ayaa dee Goodirna ragga ahaa, nin abwaan ahaayo la odhan jiray Aboonkaneeco oo hoggaanka qaabilsanaa wacyigelinta waxa ayaa walaal barnaamijkaasna sameeyey oo runtii Allah u naxariistee, iyo nin Mataan la odhan jiray Xasan iyo nin noocaas ay ahaayeen oo iyaguna sameeyey oon u mahad celinaya walaal.
Aad aad Khadarow, kadib kooxdii Goodir markii aad ka mid noqotay, Gaashaan iyadoona dhisnayd, bal iyadana ciyaartii ugu horreysay Goodir ay ciyaartay, kolley cid kale lama ciyaarin, Gaashaan baad la ciyaartay. Waqtiyadaas kooxo kale ma jira, labadii nin baa wada ciyaari jire. Ba ciyaartii koowaad aad Goodir u ciyaartay aad Gaashaan iska hor timaadeen iyo sida wax u dhaceen?
Horta dhowr ciyaarodoon wada ciyaarnayba anuu maba garanayo iyagoo laga badiyeyba. Hal mar baan garanaya filayaan in laga badiyeyba.
Sax, intaad ciyaaraysay.
Intaan ciyaarinayba, haa. Inta kale leanna waxa weeye waxaan isu yara arkaynay maadaama afar ninna laga hor qaatay, koorna laga yara hor sameeyey. Dee rag badan oo dee waxaynu isu yara arkaynay war meesha wax soddon hoos laydin dhigay ficil fara badan baa ku jiray. Markaa kooxdo way adkayd sida looga badiyaaba, say uga badiyaan qoladaas.
Marka waxaad lahaydeen koox intiin Goodirda koox kasta kooxihii ciyaartoy kasta kooxda ka ciyaarayeen kuwii loo arkayay inay mudan yihiin baa la horreysiiye, la horqaaday, lambar tuugii bay Goodirkuna wada noqdeen. Markaa dhuuxiyo lafahaad dhiganayseen.
Allah, miyaad waalantay? Waan cirka dee runtii ciyaartoygu bay kala dhacayin markaa hore oo dhan oo dee ciyaartoy isku wada mid ba ahayd, laakiin qofa si loo muuqataa. Iminka haddii lagu idhaa Maxamedow soo xul, haddii laga arkaysa wax ka soo xul, intii ugu fiicneed baad ka tegaysaa.
Haddaad doonto, ha, aqoontaada baad xulaysaa.
Way adagtay dee, ha, inaad wada sugtaba way adkaanaysaa.
Waa runta, ha iyo.
Way isku wada mid bay ahayn dee rag badanoo meesha maraya halkana niman aad u adag bay, kuwa kale laga siiyimaa kasii daranba oo laga siiyimaa iyaguba sii adkaa oo dee aan meel kale.
Khadarow, marka labada kooxood oo keliya lasoo xulay, sidaad sheegtay, tusaale ahaan kooxdii Goodiro, Gaashaan oo kale, koox walba afar bay ka qaateen, haddana booliskiiba haddana koox afar ka qaatay. Halkaa waxaa ka caddee kooxdii koox kasta intaasoo ciyaartooy baa hadhay, ciyaartooyga kooxihii kale ku hadhay ee iyada aan cida qaadan xaggee ku dambeeyeen iyagu, xaggee tageen?
Qaar badan waxa qaar waxay galeen kooxo yaroo la sameeyey, qaar Dahabshiil koox la idhaa bay galeen, qaar oo dee aan kooxo waaweyn markaas aad u sii ahayn oo dee macruufa. Marka rag badan baa jiro dee kooxo yaroo dee dib ugu noqday uun adu aan sarabina aan ahayn, laakiin kooxahaan iskoodu jir jiray oo markii dambena ciyaari doono, koox la odhan jiray Diyaana Kalaabiyo. Rag badan baa dee adigu Oo soo kacayay baa jira oo rag qaarkood ay ku biirbiirayeen. Marka bay jirin adigu runtii iyaguna wax loo sameeyey oo maaragtay markaa anigan kule qorshe guud oo wanaagsan oo loogu talagalay ciyaartoygan oo dhan Muu jirin, oo wasaaraddu dee waxay ahayd in intaan la samaynin kooxaha in daraasad badan la sameeyo, dee ciyaartoygan faraha badan lee ciyaaraya, dee haddii afar afartan laga soo qaadaya, dee ciyaartoygii muhiimka ah oo dhan waa laga imanaya, in wax loo sameeyo may jirin.
May jirin.
Markaa qorshe ay markaa u degsanaana muu jirin oo walaal ay ku talagaleen runtii ay in loo sii sameeyo markaa qorshe. Marka iyaga laftigooda niyad jabeen raggii soo kacayay, kooxihii yararaa ee dee soo kacayay markaasoo dee bedeli lahaa oo anagu meesha daaqadan ka sii baxaynaba ayaa iyagiina runtii meesha ka sii baxay oo waa kuwa markii dambe.
Waxa loo Marka waxaa la odhan karaa dee ciyaartoy badan oo kubadda hami u hayay, ila ciyaartoygu way isku xidhan yihiin kooxdii oo tiim baa laisku yaho, kii wanaagsanaa kii dhex wixii way isku dhex jiraan as a team. Marka laga dhex qaatay dhowrkii qof ee aadka muhiimka u ahaa, dee ciyaartoy badan baa la luusgareeyey oo hankoodii kubadeed iyo sporti ahaan dhulka ku dhacay, oo laga yaabo qaarkood inaanay xataa kooxaha dambe fursad u helin ay ka ciyaareen, tiimamku way isku xidhnaayeen.
Waa runtaa walaal, qaar dee waa iskaba tegeen, qaar baa dana kale ku wareegayba kubadda, xirfadii kubaddii waxaaba dee ka baxay, leanna waxa weeye aad weydo ciddii aad ku dayanaysay, daaqadaad ka baxaysaa.
Khadrow. Iyo kooxdii isku xidhnayd.
Annaga raggii naga horreeyey markii aanu aragnay dee iyagoo dabadda jooga oo maaragtay anaan ku soo gaadhay oo dee ciyaaro wanaagsan, rag dee magac badan lahaayo ee dee kubad wanaagsan ay ku jirtay, markaad aragtay iyagoo dabadda iska joog jooga, adiga laftigaaga motivationkaa kaa lumaya. Dee mar haddaad five ku socotay, one baad ku soconaysaa marka dambe. Aayar haddaana reer one baad ku soconaysaa. Sudhac badan baa lagu yimid. Tusaale anigoo kale labadii dhexdoodii baan ku dhex dhacay. Markaa meelaha mararka qaar hoos u dhac badan baa dee aad anig igu yimi, waan baan xusuustaayoo dee dadkeen la ciyaariyay iyo rag iyo dadkii kaleba markaad weydo iyo waxaad iigsanaysaa fara badan markaad weydo, hoos u dhac baa kugu imanaya. Weliba markan booliska la noqdo ama soo yaro kacay oo aan qoladaa booliska laga dhigay qarankii waxaas ay soo yaro dhiiri gelisay oo anigoo aad u yaro kacsan ayaan markaa ciyaaraha kasoo gabagabayn doonaa haddii Ilahay inaan kasoo fadhiisan doona.
Khadra, waan kula kaftame. Hadda waraysiga sidaad ii sheegtay 91-kii horyaalada ugu horreeyay aad ka qayb qaadatay. Iminka muuqaalkaaga markaan arkana dee nin aad u yar baa ii muuqda oo runtii aan arkaa. Marka dee 91-kiina waxa ka sokeeya hadda dee 30 sano oo buura aba hadda ka sokeysa. Marka maxaa ka dambeeya sirtan iyo muuqaalkaas aan hadda arkay iyo 30-kaas sano iyo waktiga ma isboortigan iyo nimcadan leh, maxaa adiga kuu dheer baad is leedahay? Bal secretka ka dambeeya noo sheeg.
Horta alxamdulilah, isboortiga waa rune walaal, nimcada la uu jiraa. Midda kale wax jira walaal, dee haddaan stress ku haynin oo adiga qoyskaaguna isku fiican tihiin, iyadana waa qayb buu ka tahay. Ta kale waxa weeye waa runa, isboortigu waan walaal aad iyo aad, aad iyo aad uu jira, rag badan oo weliba sii haya way jiraan. Isboortigu waa qayb, laakiin dee waan runa waan dee iska yaraayo. Markaa dee caqli kumaan oo caqligumaan ku ciyaaray.
Khadar, kuma ciyaartaa?
Dee ragga meesha maraya qaar baa dhali karayay.
Kuma ciyaartaa iminka, Khadar, kubadda?
Waha, markaan Finland joogay oo kale imka aad baan u ciyaari jiray, ama kooxa waan abaabulayay walaalo, kooxa afar garoon baan xukumayay maamulayayba oo midkiiba 30 ku ciyaarayna, kooxo badan dee sawiro badan oo kuu soo diri doona haddii Lahayd walaal.
Insha Allah. Khadarow, intaynaan ka gudbin kooxihii Goodir iyo Gaashaan, bal iyadana waxaad runtii xustaa waktigaa Goodir, bal iyadana waxyaaba aadkaad u xasuustay ciyaaraha maskaxdaada aan ka bixinay waqtiyada aad iyadana ciyaartay.
Walaal, horta dee cidda la ciyaarna waa Gaashaan un bay ahayd. Gaashaan afar kuwiyaan isku kooxda ahayn uma dee iska hor imanayne.
Saaxiibada.
Marka aad baan u xanaaqsanaan jirnay ciyaar kasta oo aan la ciyaarno, haa, waan la dagaalami jirno. Marka way jireen marna way dee mararka qaar waxay jireen ciyaar iyo laba ma garanaya ay naga badiyeen, laakiin inta badan annagaa badin jirnay walaal, oo ka badin jirnay xagga boolis ama ka badin jirnay kooxda Goodir.
Khadarow, marka laysku soo wada daro waqtiyadaas kubadda cagta aad kusoo guda jirtay, sanadkaad odhan karto sanadkii ugu fiicnaa buu ahaa kaariyarkayga ama waayahaygii kubadda cagta, sanadkee buu ahaa?
Aniga horta mushkiladii igu dhacday, Maxamedo, waxay ahayd iga gaab baan ku dhex dhacay anigu.
Sax.
Oo meel maran baan ku dhaco. Waxay markay kooxdii waaweynaa anigoo markaa soo kacay oo positionkaygii qabsaday oo Alnasar markaa qaybta ay 11 number 11 siinayso ay siisay, oo baasha kalena Yaasiin Cumar Cabdi oo raggii Alnasar ku dhaawanaysay markaana ahaa aan soo kacay ayaa qaxoontigana dhacay.
Dhinacan yar dur, Khadar, kamarada dhinacan isku toos, dhinacan yar dur.
Miyaan siyar allaha.
Halkaa joog.
Ayaa walaal ayaan markaa cidla aan markaa anigoo markaa de hididilo badan leh oo dee aad u soo kacay walaal, hawsha ay dhacday markaa shaqaaqadii dagaalkii yaraaye sokeeye. Marka haddana dee gaab baa igu dhacay oo dee waxaan hiigsanaynaa ma jiro, qaxoontiga haddana dib ugu noqonnay. Marka qaxoontiga aad baan ugu ciyaarnay, laakiin dee waxaan ku muujin karayay maahayn ciyaartayda, inkastoo aad aan u ciyaarnay, ciyaarno ciyaaro adag oon kusoo qaadanay. Xilliyadaasi xilligii ugu fiicnaa bay ahaan layd. Marka gaabkan dambe Hererstar, bilowgii Hererstar oo dhan ayay ahayd walaal, sanadada markii 97, 98-kii meelahaasay ahayd markii aan odhan karo way ugu fiicnaayeen walaalo, oo guulo badan oo aan Hererstar la soo galay.
97, 98 buu noqonaya marka xilli ciyaareedka. Khadarow. Khadarow, halkana waxaan runtii dul istaagaynaa dhowr qodob oo kooban oo iska dhiirigelinta dhalinyarada oo runtii waayo aragnimadaadii iyo aqoontaada isboorti aad ku runtii ku cabirayso. Su-aasha koowaad waxa weeyaan, Khadarow, koox markay tahay kooxii inay koox noqoto dadku jecel yahay, taageer saad kasbateen, taageeraha haweenka o dhan taageera, habluhu taageersanaayeen oo kale, kubaddiina la jeclaado, isku xidhnaataan, guushii guuldarradu waa iska nasiibeed, dee adigu aad loo jeclaado, maxaa u suurtagelin karaa kooxda?
Walaal, waad mahadsan. Su-aasha qayb ka mid ah adaaba ka jawaabay oo dee waxa weeye, horta marka u horeysa kooxdu waa inay is aqoonsan tahay, individual, qof qof ahaan waa inay isu aqoonsan yihiin. Waa inay yihiin dad iska raalliya. Waa inay fahamsan yihiin waxaanay ciyaarayaan wuxuu yihi. Waa inay og yihiin inay dadka isaga dhow yihiin. Waa inay hadday intaa helaan gacmaha way isqabsan karaan oo walaal way socon karaan.
Aad iyo aad.
Haddii waa adag tahay ina laga gudbo, way iska hor imanayaan.
Aad iyo aad. Su-aasha kale, Khadar, guuldarrooyinka xunxun ee kooxaha soo gaadha markay ku dhacaan, runtii aad habeenkaa xitaa cashadu qofka ka degi weyde ee xitaa meelihii la isugu imanayay xitaa aad waxbaa tegin caawa aad luuq yaro madow gasho, markay taariikhaha ciyaaraha noocaas markay dhacaan, sidee baa ugu habboon aad isleedahay kooxdu way kusoo kaban kartaa si ay iyadoo haddana mar labaad awooddoodii le ay usoo laabato?
Walaal, waa si wanaagsan. Horta had iyo jeer ninka tababara ahi waa roolkiisii. Guuldarrada waxba maaha, laakiin tababarahu waa in had iyo jeer waa inuu qaato, waa shaqadiisa. Dhammaan ciyaartoyga dhan horta inuu dhammaantood wada raali geliyo, waa inuu sheego inay si wanaagsan ay u ciyaareen. Dee uu sheego inay aqbalaan qayrkood inuu ka badiyeen. Markaa qayrkoodna waa la mid, sidaa walba u badin jireen iyaguba ayuunbaa looga badiyey, berrina inay badin karaan. Waa inuu qof walba yidhahdo, war waa laynaga badiyey, maxaa inoo yaalla? Waa inay saxaankii ay u liiteen oo dabeedna ay cashar ka qaataan badiskan laga badiyey, kadibna ay saxaan qaladaadkoodii, kadibna ciyaarta ku xigta ay isu yimaadaan, way badin karaan tanta ku xigtaba.
Aad iyo aad, Khadaro. Iyadana frustrationka ama caadifadda waxa loo yaqaano ee timaada xilliga garsoorka, go'aanada garsoorka, ama reerkaan ha bixiyo ama ha kugu dhigo rigooraha kugu dhige, ciyaartooyga qaarkood madaxaa xanuuna, laakiin haddana waxba kama bedeli karaan. Inagoo ogeyn waxba ka bedeli karaan go'aanka garsooraha, haddana ciyaartooyga qaar waxaa laga yaabaa inay dhibaato keenaanoo garoonkii buuq geliyaanoo waqtigiiba ku ciyaaraanoo. Marka maxaad bal ku talan lahayd iyadana xaaladda noocaasa?
Nidaamka kala dambaynta haddii la waayo waa mushkilad, waxba ma hagaagayaan, ciyaarana ma jirayaan. Waxaan waa caag baynu 2 bilood, laakiin haddana xikmad weyn baa jirto oo intaas khalqiyaa isu timi. Waa la dhacaya, waa la ordaya, waxaana la ordaya oo dhami waa value ku jira. Valuega in laga saara maaha.
Waa run.
Valuena wax way kala dambaynta walaal. Haddii aan la kala dambayn, Cid baa loo igmadaa inay garoonka ku dhex hadasho. Ninka kabtanka ah inkaa looga dambeeyo weeye. Kooxdu waa inay u aqoonsan tahay inuu ninkaas ninkii u hadlayay, ninkaasina waa inuu hadlo, in laga dhinac hadlaana ma jiro. Dabcan ciyaartoygu waa run, ragga qaar waxay ku kala duwanaayeen casabiyad bay leeyihiin ragga qaar. Walaal, wax weeye dhowr nooc bay u qaybsamaan ciyaartoygii. Qaar waxa weeye qaar marka garoonka la galay kubaddu ay bilaabanto hadal bilaabaa ilaa markay dhammaanaysa hadlaya uun, ilaa markay dhammaanaysa hadlaya oo ninka ka soo hor jeedaa wax kuway ku leeyihiin ama ay ka cadhaysiiyeen ama aduu meel qaybtii hadalkaa go'da way hadlayaan.
Sax sax.
Qaar guubaaba weeyo, waxa weeye dee afar ilaa markay bilaabantay ilaa markay dhammaanayso nin walba khalad wuu kicinaya, sacab ku tumaya, ka cad waayo, waa guubaaba socota. Qaar waa aggressive oo way kacsan yihiin unoo dee nafta kabasa. Tusaalahaan kooxdayadii oo kale waan ii qayb qaybsan, xataa kooxii kale waan garanaya, raggii aggressiveka ahaa ee kici jiray, ee raggii coolka ahaa ee wax dejin jiray, raggii maaragtay dee faniga ahaa ee hadalka meedhan u lahaayo. Waxaan xusuustaa MBB da Khadar Shafe oo kale, marka ciyaartu bilaabantay ilaa markay dhammaanayso uu hadli jiray.
Oo nuuradee dhinac ka saar, naqas ka saar, buufi balaaye.
Waxaas la odhan jiro. Dabeedna nin ilka casan la idhaayo, Maxamuud Maxamed Tarbi la idhaayo, annaga Herer Star ahaa ayaa odhan jiray, waa harkeeda uu iska hadlaya, waa isna hadal miidhan ahaa, 50 waxa odhan jiray.
Markaa nin baad haysateen.
Allah, horta nin yar halkaa kugu yaro daree, kooxdu wax iska lahayd waa kuwan taageerayaal baa xitaa iska jira maaragtay, rag taageerada qura maaha ee kooxda aan ka tirsanayn haddana kooxda la socda, dadka kooxda la socda soo ma arag. Anigu majaajilayaal baan iska lahaydna sideedaba, Allah raxmed, laba majaajilo, nin Cabdirashiid baa la odhan jiray, waa la odhan jiray Bidhi. Gidhi Gidhi.
Gidhi, sax.
Ha, marka Allah raxme, ha, iyo nin Yaasiin Calgaagab la odhan jiray Dacaro oo la odhan jiray hablaha waa kan kulaa, dee taageerayaasha hablaha ku badnaa. Garan Star buu noo bixiyo, hablaha xidhan jiray garanka marka qaar oo Garan Star buu dacayad miidhan bay ahaayeen oo fani bay ahaayeen. Marka almuhim waxaan uga jeedaa un
Maharar Star tu Garan Star u bedelay.
Haa, Garan Star buu bixiyo oo dee uu nagu dacaydan jiray oo ninkaa kalena ciyaartoy laftigoodu dacaydan jiray.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka waxaad leedahay frustrationka in la iska yareeyo oo runtiiyo
Frustrationku waxa walaal dadka kala duwan qaar way kacaan, laakiin haddii la waayo kuwan kacsan qaar dejiya.
Way jiraan.
Kooxdana marka hore ku jirin, kooxda in guuldarra ku timaada laga yaabo wixiiba baabi'iyo. Qaar baa xitaa ku dhawaadayna garoonkaba iska baxaan, soo ma ogid oo sooma noqonayn. Kaa waa in cid dejisa helo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka waynu kabtanka loo daba fadhiisto barnaamijkaas, kabtanka iyo ayaa doorkiisa ay tahay.
Aad iyo aad.
Khadarow, iyadana waxaa jirta doorkana waa doorka runtii tababaruhu leeyahay. Waxaa jira ciyaartoy tababaraha runtii geliye culays, sidaa usoo sheegtay garsooraha garoonka marka lagu jirana uu leeyahay kabtanku iyo kala dambeynta, tababaruhuna wuxuu leeyahay mudnaantiisa iyo ixtiraamkiisa. Marka waxaa jira ciyaartoyda qaarkood tababaraha cidhiidhi geliye go'aanadiisii iyo uu ku xulan lahaa ciyaartoyga. Markuu ciyaartoy xusho, ciyaartoy markay iska waayaan, tababarihii buuq ku furo, haddii doona campaign sameeyo, ciyaartoyga kiciyo, aniga maxaa la anaa ka fiicnaa, anaa sidan ah, buuq sameeya. Bal maxaad iyagana odhan lahay, Khadarow?
Dee horta walaal inkastoo inaa sunno odhanaynin oo dee waxa weye ciyaaruhu dee meesha ciyaarada kooxuhu way ka badan yihiin 11-ka qof ee meesha gelaya. Weligeed dee mana wada geli karaan ciyaartoygu dhammaanteed, kolleyba 11 un baa gelaya.
Waa run.
Waxay ahayd khasab dee in lagu qanco xaqiiqatan. Tababaruhuna waxa weye dee awood buu leeyahy, wuxuu doonu dee yeeli karaayo, inkastoo walaal dee ay jirto mararka qaar la odhan karo dee ma jira iminka tababarayaashu san umay xoog badnayn oo dee dhisnaan fara badan oo dee awood badan oo la siinayo tababaraha may jirin, laakiin haddana si markaad u eegto waa laga dambayn jiray oo kooxdu markuu ciyaartoy qaar kolleyba way dhacaya, ciyaartoy diida oo way jirayaan de.
Sideen u isticmaalnaa ayaa waxaad moodaysay inay ahayd marka ciyaartoygu yar fadhiisto in la leeyahay kuwan galay waad ka hoosaysaa tusaale ahaan.
Saas macno noocaas.
Suuragal lamay ahayn oo dee waad adiga yaqaana ciyaaraha adduunka, rag baa loogu talagalay uun in lasoo gasho 20-ka dambe iyo 30-ka dambeba oo loogu talagalay inay la yimaadaan oo wax kabedel xagga dambe ka sameeyaan, iyagoo la ogyahay xirfadooda ciyaaryada fiicantay.
Wax ka bedelaan.
Marka in lagu qancay ahayd tababaraha, dee nimankaasna way jiraan oo waa inay isdejiyaan unbaa u muhiima mar kastaba, kuwa soo socda iyo kuwan iyo qaar kastaba walaal. Waad mahadsan.
Aad iyo aad, Khadrow. Kubadda cagta ciyaartooyga garoonka markay ku jiraan waxaa la xidhaa garamaan lambara ku qoran. Waxaa jira ciyaartooyga qaar lambarada way iska gashadaan, waxay ma kala jeclee garoonka inay ka ciyaaraan bay jecel yihiin. Qofna wuxuu aad u jecel yahay lambar garoomada lambarada lagu gala ah oo aad qalbigiisa ugu weyn. Ma jira lambar adigu aad jeclaan jirta inaad ku ciyaarto ku khaas ah?
Walaal, runtii wallahi anugu maan ahayn dadka qaar runtii garbaanta kala jecel. Laakiin waxaan ku qanacsan jiray hadda tababarahayga kuweysiiyo lambarka sagaalaad baan runtii aan inta badan marka heer star ahaa aan xidhnaan jiray. Lasa marka koob waxaan jeclaa 11 inaan xidhnaado haddii Ilaahay idhaa.
Aad iyo aad, Khadrow. Runtii halkana waxaan nimi waa su-aalihii koob koobnaa iyaguna weeyaan. Su-aasha ugu horeysa waxay ku odhanaysaa, Khadarow, ciyaartoy badan baa kasoo dhinac ciyaartay runtii, oo adiga marka la eego Khadar ahaan dee waxaad noqonaysaa ciyaartoy ugu baaxadda weyn leh oo la soo ciyaaray jiilal kala duwan, jiilalka kala duwan, ciyaartoy kala duwan bay lahaayeen oo dee noocyo badan leh. Ciyaartoygan faraha badan la soo ciyaartay markaad eegto, dhiirigeliyihii ugu fiicnaaye ka garab ciyaarto kuma ahaa?
Dee Weli Axmed Aadan, dee odaygii ciyaaraha oo dhan meel Waalantay keligeen saasuu noo qaadi jiray, soco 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 caboon, annagoo dhinac walbana laga jiiday oo odhan jiray waa badiseen, kaca kaca.
Weli Axmed. Aad iyo aad.
Aad aad buu ninkaas dee u ahaa markaa, laakiin Herstar oo kale anaa u qaabilsanaaba. Oo waxaan qaatay maaragtay dee dariiq weli oo kala qaatay oo haa runtii caatifadeed may kacsanaan jirinoo aniga markuu dhacba waan kicin jiray. Yani ciyaartoyga waxaan uga jeedaa ciyaartoyga aad iyo jeer waan dhiirigelin jiray aad iyo aad. Aad iyo aad baan u dhiirigelin jiray, anaa u qaabilsanaan jiray inta badan kooxda.
Aad iyo aad. Khadrow, su-aasha kale iyadana waxa weeyaan, dee ciyaaro fara badan baad ciyaartay, inkastoo dee ayna inaga xaggeena record jirin lagu ururiyey dee ciyaarihii la ciyaaray wixii, laakiin waxaan ogahay dee waqtigaa badan aad ciyaaraysay ciyaaro badan aad ciyaartay. Ciyaarahaas horta waxay yeelanayaan dee ciyaaro badan oo farxad leh iyo ciyaar iyo guuldarrooyin badan oo qadhaadh labadaba. Guushii kugu farxadda badneed ciyaartaad ku gaadhay eed xasuusatay ciyaartay bahayd?
Koobkii u dambeeyey markaan Sooyaal ka qaadnay koobkii Dayib Guray.
Ha ayaa.
Aad iyo aad baan haa waan ma Ciyaartaas walaal aad iyo aad ciyaartaas koobkaan u qaadno koob adag buu ahaa, annaka abta dhammaantood lays wada arkay, aan lays wada arkayne lays wada reebayay.
Way. Waayo, guuldarradii iyadana ugu qadhaadheed ciyaartii kaa soo gaadhay ciyaartay bahayd?
Waxay ahayd NDC de markayna reebtay koobkii Hargeysa Cup baan filaya inuu iyagu intaaska halkaa bini aadan baano nin Muxiidiin la idhaha baa gacan kaga dhacday, gacan kumay dhicin, waxa daqiiqadii u dambeysay baana lagu qabtay gacan, shafkana way kaga dhacday. Muxiidiin Nuuxo la idhaha baa shafka kaga dhacdo, gacan daqiiqadii u dambeysay baa la qabtay muraaradila, dabadeedna rigoorana lagu dhigo, sidii baa nalagaga badiyey.
Marka ciyaartaasay ahayd.
Marka ciyaarihiguba darnaa kuwaas ka mid ah.
Khadarow, dee iyadana sidoo kale waxaad ka hortagtay ciyaartoy aad u fara badan oo kooxo kala duwana. Difaacii kugu adkaad ka hortagtay kuma ahaa?
Al nin dee Allah unaxsoo ka baqi jireeba Mukhtaar ninkaa dhintay iyo markii dambe nin Cabdi Maandeeq loola jiray, nin Cabdi loola jiray oo ogod u ciyaari jiray.
Sax, maxaa la Cabdi Maandeeq?
Warniya Cabdi Maandeeq baan filaya inuu Cabdi Maandeeq.
Iyo Mukhtaar Xamarow.
Iyo Mukhtaar, haa, Mukhtaar, aad iyo aad, Allah raxma.
Khadarow, labada ciyaaryahan aad jeclayd mar walba markaad garoomada ku jirto inay kaa garab ciyaaraan, aad runtii markay kaa garab ciyaaraan aad ugu kalsoonaan jirtay maanta inay kubad qurux badan iyo guul aad u dhowdahay, yay ahaayeen?
Nin wuxuu ahaa runtii Maxamuud Maxamed Tarbe Ilka Casaa la odhan jiro, kubaddiisu xirfad badan bay lahayd oo fiicnayd. Ninna Maxamed Yuusuf oo Liibaan Maxamed Yuusuf ah walaal, oo Liibaan Madow baa la odhan jiro.
Aad iyo aad.
Khadar, goolkii ugu quruxda badnaa ee ugu xasuusta badan ee maskaxdaada ku sii jira ee aad dhalisaa, goolkee waay ka dhalisay?
Waxaan ka dhaliyey UNICEF Alnasar baan markaa ku jiray, UNICEF baan ka dhaliyey. Shiina is gool laga dhaliyo, dabeedna markaa Serbi markaa soo galay bay ahayn iyagu. Wareegii soo galay bay ahayn oo kuwii la soo qaatay bay ahayn marka. Marka waxaan runtii qoladaasaan ka dhaliyey oo marka waa kii igu horreeyey aan garoonkana ka dhaliyey buu ahaa. Dee isagu maan xusaya.
Aad iyo aad.
Goolasha ugu badan waxaan jeclaa MBB da ka dhaliye.
Laakiin goolkaas taariikhda ah.
Kuwaasaan xusaya.
Khadarow, ciyaartoydii markii aad yarayd aad daawan jirtay, kuwii aad adoo yar la soo ciyaartay, kuwii aad waktiga isku ahaydeen, kuwii kaa dambeeyey, markaad isku wada darto, ciyaaryahanka aad u aqoonsan tahay ciyaaryahankii ugu cajiibsanaa ama mucjisadii kubadda cagta eed aragto ee ugu khatarta badnaa ee ugu fiicnaa kuma ahaa?
Wallaahi laba nin baan anigu sidaa aan isu dhinac dhigaya oo khatarigu ah. Labadu waxa halis bay ahayn, waa sida Ronaldinho isku jireen. Marka Cabdiraxmaan ninkaa la odhan jiray, Cabdiraxmaan Dhegaweyno iyo Jibriil Sambaloshe.
Labadaa ciyaaryahan.
Haa, halis bay ahay walaal, isku meel laba ka ciyaar jireen, khatar bay, waa sidan Messi iyo Ronaldo Ay dadkuuni u kala taageeraan labadaba, labadaas bay saasay ahaayeen, waayo waa Jibriil la Salaamayaayo dee waa nin yaa.
Un bay ahaayeen. Labadaas qaadanaysaa. Labadaas baad qaadanaysaa markaa.
Igu celi, toosku ma maqlayo walaal Maxamed.
Markaa labada ciyaaryahan baad qaadatay.
Labadaas weeyaan, waa labadii igu khatarsanaa aan arkay aan israado nimankaas war sida Ronaldinho isagii kala ahaa oo halis bay ahayn labaduba.
Waayo, ciyaaryahankii kugu qosolka badnaa ead ka garab ciyaartay kuma ahaa ugu fanisanaa?
Horta maalin aanu ciyaaraynay qolo ayaa ninku dhaca la odhan jira nala ciyaaraya oo dabadeedna intuu ragga casabiyadda lahaa uu hayo, dabadeed intuu kaco cadhooday ayaa kubaddii saddex jeer baa laba ciyaarto waa laisu dhiidhiibay oo dabeedna madaxa yar dooqay, dabeedna kubadda kor yar qaado, gacan baa kaga dhacdo. Intuu qayliyey buu yidhi, "Iska dhig gacantaano." War dagaalagoo joogno hadda waan xusuustaa, laakiin ciyaartoy inoogu fadhiisanaa had iyo jeere dee nin Liibaan la odhan jiray baa nala ciyaar jiray, isna qosol meedhanahayo, Liibaan Gabilay anu odhan jiray, Liibaan oon ilaabo oon ka xumay. Dee Herestar waxay ahayd iskuul laga soo baxo oo ciyaartoygan oo dham inta badan soo wada maraan, ciyaartooyin badan baa soo mara, iska iskuul ba ahayd.
Liibaan Nuux, waxaa tahay ciyaaryahankii lixaad baa tahay ee yidhaahda usoo qaato ciyaaryahankii ugu qosolka badnaa usoo qaata tahay.
Hayo, waa qosol badan. Nin Ilka Xasan ninka la idhaha Maxamuud oo aan mar dhowr jeer ka sheekeeyey, isaguna qosol miidhan buu ahaa. Waxaa jira walaal ciyaaraha waxyaalo fani ku ahaayo oo maaragtay ragga goolashu markay dhaliyaan isbeddel bay ciyaartoyga waxa ku kala duwanaa waxay samaynayaan sidan caalamka ugu kala duwan yihiin. Ragga qaar markay goolasha dhaliyaan cajiib dee waxay samayn jireen reaction badan. Iminka ninka Cabdiraxmaan Dhegoweyn oo kale ugu yaraan 9 jeer buu isu rogi jiray, 9 jeer ayuu saa isu rogi jiray. Jibriil oo kale, Jibriil markuu dhaliyo inuu dhaliyey iyo inaanu dhalin lama kala ogaan jirin. Nin aad u akhlaaq badan buu ahaayo, aad iyo aad macnihii kaanaba qawi buu ahaayo, nin maaragtay si yaroo fududna wuu dhalin jiray oo sahlanba, isagana cool buu noqon jiray. Waxaan xasuustaa ciyaartoy kale oo markay dhaliyaan goolka, nin Xaaji la odhan jiray iyo Cali Fagaasi, injineer Cali Fagaasi, markay goolka dhaliyaan garoonkay ku wareegi jireen. Qaylada markaasay kicinayaan dadko. Qoladii naga yara dambeysay haddana aan isa soo gaarno wax ka mid ahaa Tadhas oo kale. Tadhas markuu goolka dhaliyo xaafadaha sandaqadaha dambe, gidaarada dambe maxaa soo kicin jiray dadka xagga dambe jooga ka kaacay, markaasuu cajiib buu ahaa. De cajiib, waan salaamayaa isbidho wanaagsan buu ahaa, agsano badan baa jirta walaalo sidaasoo miidhana.
Aad iyo aad. Khadaro, macallimiinta iyagana aad wax ka soo baratay ama trainer ama coacheskii kubadda cagta macalinka odhan karto wax badan uu ii sheegay oon ka bartay baa runtii marka dambe aad practical u sameeyey oo anfacday kumaha?
Wallahi Weli Axmed Aadan baa walaal, Weli Axmed Aadan aniga number one ahaa.
Kayga labaad waxaa walaal Axmed Dhego oo ninka dee kooxdaba wataya. Markaa booliska aan noqonayna nin la odhan jiray Daahir Curri, Daahir Oday maaha, ayaa naloo dhiibay. Daahir Oday naloo, Daahir Curri la odhan jiray baa loo dhiibay, isagoo markaa isna gacanta nagu hayay. Diridhaba isna xaafadayda waxay u dhoweyd markii dambe stadionka. Markaa salaada hore ayaan tegi jiray stadionka, waxaan tegi jiray nin Khadar laydhaa, Khadar Mataan, ayaanu isugu tegi jirnayo Jaamac Jafo iyo niman noocaas oo gelinka hore oo laab quraan baranaya. Markaasaan subax isugu iman jirnay meeshoo Diri Dhabaan tababar badanna isagana aan oo subaxa hore aan ka helo, oo nin aad u fitness buu ahaa, wuxuu ku fiicnaa nin had iyo jeer jecel buu ahaa maaragtay nin tababar badan la sameeyo. Marka laakiin tababarkii ugu darnaa walaal aan qaadanaa wuxuu ahaa markii aan Alnasar qaybtii ka harsanayd iyo ARC da laysku daray ayaan stadionkan ku tababaran jirnay, oo khatar buu ahaa. Annagoo fadhinaa, fadhi baan ku kori jirnay, ayuu weli odhan jiray: "Ku kora ilaa tarabuunka sare, kagana soo dega." Waxaan xusuustaa ayaamaha qaar wiig baanan musqushaba geli karayn sidaanu noqon.
Aad iyo aad.
Muhiim heerastaana tababar badan baan ku qaadano, waa dee waan iswadnay. Waa mahadsantahay.
Khadra, waxaan soo gaadhay runtii barnaamijka inta badan halka ciyaartoyga u yaqaana halka ugu yara xasaasisan oo dream teamkii ama 11-kii ciyaartooy ee riyada. Bal 11-kaaga ciyaartooy dream teamka ku ahaa ee riyada bal soo xulo.
War walaal, maad iga daysid su-aashaas? Taas waa khatar su-aashaasi.
Wallahi cid laga daaya ma jirto. Nin waliba waxaan ku yidhi million, one in million buu kasoo xushaa.
Waxaan isleeyahay wartaa asigala kugu soo diraa talo waan isku dayi doonaa walaal. Kolley runtii haddii aan horta goolwadaha Maxamed Shiinaan soo qaadi lahaa oo nin heer iyo Alasar ba ahaa iyo Alqamar ba intaaba ahaa. Waxaa kaloo baasha midig waxaan geyn lahaa saaxiibkay Siciid Bilaar.
Sax, baasha bidixdana?
Bidixdana waxaan geyn lahaa Weheliye.
Weheliye, shan iyo afarna?
Haa, Mustafa iyo Muxiidiin Nuuxo, Mustafa iyo Yuusuf.
Sax, iyo Mustafa Cirid.
Haa, marka anu meel ku jira saas ka reeba.
Ma dream team hagaada ku jirta weyn dee oo kooxaadii adaa hogaaminayay.
Dee anna waan ku jiraa, waa sax.
Lix.
Waxa kaloo ii Jibriil 11.
HB 11, sax.
Haa. Ilka Case Maxamuud 7.
Sax, lix.
10na Liibaan Maxamed Yuusuf.
Sideed.
Khadar Shafey.
10-kaa ka dhigtay Liibaan Maxamed Yuusuf?
Haa.
Okay, 10-kana waa Khadar Shafey, sideeduna waa Khadar Shafey.
Haa.
Lixna?
Lix dee anuma anaa sideedda istaagaya.
Okay, lixdana?
Lix Liibaan, waxaan geenayaa Liibaan Maxamed Ibrahim, Liibaan Casar.
Halka hadda malaa qof baa ku dhex jira. Shiina waa difaac gobolaha, Siciidlar waa number 2, number 3 Weheliye, Mustafa shan, Nuux afar, lix waxa weeyaan Limaan Cas, soo maaha?
Maya, haa, maya, lix anaa istaagaya walaal.
Lix waa adiga, 11 waxa weeye Id Jibriil, toddoba waa kumaa tidhi?
Maxamuud Ilka Case.
18na waxa weeyaan Liibaan Maxamed Yuusuf, Liibaan Madooba.
Haa.
Iyo Khadar Shafi, sagaalna?
Sagaal waxaan u soo qaadanayaa nin dee kooxii intan dambe maan ka soo xulaya, kuwii hore dee kama soo xulaya.
Soco, aye.
Sagaal waxaan ka dhigi lahaa Shiine.
Shiine Karaaciin.
Haa.
Ame waan la hadlay, Holland wuxuu joogaa Turkiga, kilidii waa laga saaray, alxamdulillah, caafimaadkiisu u fiican yahay.
Walaal, maasha Allah. Mayni waxa waaye waxyaalaha muhiimka waxa ka mid ah in ciyaartaygu ninka noocaas ee xanuunsadaa kalaa maaragtay iyo nin kaloo siyaa la yidhaha xanuunsanaya laygu yidhi waa xanuunsan, isagana dee aan u ducaynaya. Horta in ciyaartoy ahaan laysaga yimaadaa muhiima walaal, oo wixii la qaban karayo o dhan la qabto sida ugu dhaqsaha badan leh.
Insha Allah waan isna waan wada hadalnay Shiine. Hadda waxaa la yidhi runtii in keli loo saara la doonayaa oo qof faamilka ka mid ah u saari doona. Marka Turkiga uu ka tegaya hadda, waddankii uu tegaya insha Allah. Waa tawaawushihii hawshaas uu soo gelaya insha Allah. Inaguna de wixii qaybteena waan ka qaadan doonaa haddii Ilahay dhaho.
Ah, okay, insha Allah walaal, waa sax weeye, waa khayr weeye. De markaa kooxdeed saasi ku dhantaan filayaa.
Waa ku dhan tahay ha, inkastoo xoogaa aad ku yara dhididay.
Waryahayo, wallahi lama imika Shiine oo kale, imika ninkii kooxdaba number 9 kii baan ka tegey, ninkii meesha loo nagooday Jaamac Karaacib. Marka way kugu baahaysaa.
Way kugu baahaysaa, Khadarow.
Waxaan kasoo fikirayna maaha dee kadis baad igu qabato mooyi waan.
Khadarow, kubadda cagta haddii aan ahaan lahayn sporti kale, maxaad is oran lahayd way kugu labeyn lahayd?
Feerka.
Boxingka.
Aad iyo aad, weliba kanda UFC-ga maaragt. Ciid mubaarak, mamaadiraak.
Oo Khadarow, mar haddaad feerka tiri, waxa ii cad markaa inaad ciyaaraha feerka taariikhda daawan jirtay. Feeryahanada aadkaad u jeceshay ee aad daawatay yaa ka mid ah?
Dee Maxamed Cali Clay.
The legend kaas haye.
Jan buu ahaa. Ee miyaad waalantay? Ninka inoo laqeeya waad garanaysaa dee.
Tyson.
Libaaxi.
Khadarow, naadiyada clubska kooxaha Yurub yaa taageertaa?
Al AC Milan oo dee berigan dambe iska yara daashay dee.
Imika soo kacday.
kooxda 1992 baan raacay kooxda.
AC Milan.
Ah, iyo Real Madrid, labada kooxood weeye walaal.
Berigii 92 markaa may joogeen nimankii la odhan jiray triangle-ka ee reer Holland?
Mar baa waxaa jiray dhammaantood ay ahaayeen ay u dambaysay, i baa u dambaysay, Albertini, Doni Doni, Maldini, wada i baa u dambaysay gebigoodaba. Waa beriga beriga jeclaa isku hor iman jireen niman dee fara badan oo iyaguna xagga kale i miidhanahaayoo isgalaaji oo niman saa u wada socdo dee maaragtay.
Aad iyo aad.
Fara badan baa magaasi ay jireen.
Qarankana?
Qaranka walaal, guud ahaan qaran adduunka oo dhan Brazil, kooxda Brazil la yidhahdaa baan aad u jeclaa, weligay baan taageeri jiray.
Aad iyo aad. Ronaldinho.
Yurub markay noqoto laakiin Portugal.
Portugal waa iska meesha waa isku luqadun weeyaan oo waa iska Portugiis, waa isku Washington.
Markay noqoto waa run wey, laakiin Brazil baa qarankayga number one ahaa markay kaasaan taageeri jiray anuu aad imika ilaa imikana taageeraa.
Messi iyo Ronaldo keebaad leedahay way fiican yihiin?
Ronaldo miyaad waalantay? Maxaa isu keenay ee Ronaldo ibaa waxaad moodaa inuu kubadda, waa nin kubadeed uu isaga dhashay bahalkii kan Messigu. Laakiin dee ninka adduunka ugu kartida badan lee kubad kartidiisa ku imanayey waa Ronaldo.
Aad iyo aad.
Marka ninkan waa nin kubadeed qura, laakiin ninkan waa dunida noloshii oo dhan isagoo dhinacan ka wata oo wax walba dee lagu yaqaano ayuu haddana kubaddana uu sidan ku yahy. Markaa Messi waa kubad qura.
Aad iyo aad.
Ronaldona aad iyo aad anugu uga mabsuubsanay.
Khadarow, magaalooyinkii
Allah soo hadiyeeyey haddana.
Magaalooyinkeenii, magaaladaad jeclaan jirtay inta badan marka laga taga Hargeysa inaad safar ciyaarad ugu baxdo?
Waxaan jeclaa walaal Borama.
Boorama.
Runtii ha sax, Boramaan jeclaa. Berberi waa kulleed, waan jeclay, laakiin waan ku ciyaaray dhowr shay, laakiin maan waa yar kulleedoo ha kuleel u yar jiro dee. Maxamedow, waad garanaysaa, kaaga sheekeyn maayo.
Waran.
Wax kale
Khadarow, yaraanta ma daawan jirtay filmadii Hindiga?
War miyaad waarantay? Haa, aad iyo aad.
Bal waxaad ii sheegtaa filimkii ugu hore aad xasuusata daawatay.
Shoolay dee, Gacma Dheere iyo Daalamandeed baa matelay, Gacma Dheeraa dhimanayey. War 2 wiig baan ooyayey, miyaad waarantay?
Markuu gacma dhintay?
Markuu dhintay, haa. Bismi illaahi raxmaan, ma kelidayba, magaaladii oo dhan baa ooyeyse. Waxaan ku daawaday silma October, silma lo odhan jiray beri hore de yaraantayda, dhowr sideedkii baa ahayd. Sideed adu sideed qaadu waxa xiliyadaa hore ahayd. Markaa sideetanadii waxaan soo qaadana dee Maxamed oo iminka in la soo yaaci doonaa waa nin weyn iyo waxaase.
Heestii ay wada qaadayeen ma xasuusataaye mootada saarnaayeen?
Hamnahi dooringe, waa miyaad waalanta? Hamnahi
Doosati.
Doosati, ha.
Hamnahi choringe.
Waa miyaad waalantay?
Choringe hamagal Mere saathi dostati.
Dee adigaaba lagu
Dostati waa saaxiibada oo waxaan nahay saaxiibo aan weligood kala tegaynin weeyaan.
Haddaba waxaan aad uga sii naxaa wuxuu ahaa, walaal, laba halkii shilinkii ay tuuranayeen.
Ee labada dhinac isu ekaa.
Waxa khiyaameeyey gacmadheera, khiyaameeyey markaa ninka.
Inta hore dhow ku khiyaamee, laakiin marka dhimashada noqoto isagaa dee runtii Daamadar buu badbaadiyey, soo ma ogid?
Daalamandar buu doonaya badbaadiyo, dee Daalamandar wuxuu uga dhigay inuu
Ha, markii hore ay saaxiibka hayeen, wax kastoo ay isku qabsadaan shilinkan buu u tuuri jiray. Shilinku labada dhinacba madax buu ahaa, moogti?
Wuxuu doonayaa soo bixi.
Dabeetna madax baan ahay buu dhahaa, Daamadar aakhiru buu ku tuuray. Dabeetna marka ugu dambayse uu meesha joogu dhahaa, bax adigii Helan Malin, uu dhahaa bixi maayo, wuxuu oranaya waa noo tuuraya, madax baan ahay, waa inaad baxda weeyaan buu oranaya. Marka isagu ku badbaadiyey, isaguna wuu isdilay. Marka dee uu dhintay ee gacantiisa uu ka hela shilinkii labada dhinac uu arkay laba madax yahay, uu dareemaya inuu isaga badbaadinayo. Runtii filimkaasna waxaan arkay Salman Khan midhood la wareystay, wuxuu yidhi wax kastoo la sameeyey, director kastoo wax sameeyey, actor kastoo wax matelay, Sholay meeshii uu wax geeyey iyo filimkaas qiimihiisa cid gaari kartaa ma jirtaa, la isku raacay.
Okay, alla ila horta dee waxaan ogaa duni baryo dhan buu haysan jiray dunidaba, waan xusuustaa dee duni kale mayna arki jirine, baryo dhan baa lagu soo celcelin jiray. Markaa berigii hore Hargeysadii hore boodhka waa lala wareegi jiray oo
Magaalada la dhex mari jiray.
Waa boodhka magaalada waa lala wareegi jiray. Film baa soo baxay caynkan, haa, waa lala wareegi jiray.
Midda kale filimkaas wax taariikh yaa.
Niman dee laba noocaanaba ka wadi jiray, adii sar sidan jiray. Dee annagu markaan yarnay silma October oo kale aan tegi jirno, war habluhu niyo inay ka qiimo badan yihiin ragga waanu istaagi jirnay. Habluhu dabana iyagaa gacanta qabtaan markay tikirka goostaan, gacantayna qaban jireen. Dabadeedna inta tikirka goostaan ayay weliba ayna dhaafin jireen oo walaalkaygii yaraa bay odhan jireen, xanjana way noo soo iibin jireen, waxay cunayaan aniga yag fadhi bay ku odhan jireen. Markaasaa qabanaysa markaa kolleyba ka shaqeeya dumarka sideedaba.
Maxaa kalaad ka xasuustaa? Maxaa kalaad ka xasuustaa filimkii Shoolay? Ninkii Gabarsiin maxaad ka xasuustaa iyo Amjad Khan?
Wallahi ninkaas siduu u matalaya Amjad Khan baa khatar ahaa oo dee niya uu ka eg awoodda uu ku matelayay iyo baawurku ku matelayayba cajiib ahaa.
Marka ay waa kuwa baadda soo qaaday, moogtahay, baad bay doonaan magaalada ka doonaan, moogtahay.
Waa run.
Marka baadii waxaa doonaya ninkii xataa nimanka tuugta filimka ku jiray wada caan bay ahay. Ninkii daayarada dhihi jiray fooda caddaa iyo wada active bay ahay, moogtahay.
Aad iyo aad.
Saamiyii uu leeyahay buurta saaran, dabeetana wuxuu dirayaa kii shaarubaha qallooce, Kaali baa la dhihi jiray. Marka baadi markay doonaan baa waa la soo leynaya nimankana meesha imanaya. Marka dee ugu horreysa yimaada dalaamada iyo gacmadheer meesha yimaadaan. Marka markay yimaadaan iyagoo afara imanayaan oo markaasi oran meeshii waa ka soo laayay, niman baana soo eriyaday. Dabeetana findigan anu reer Bradam hadda xoogaa waan ka naqaanay, moogtay.
Aad hindi baa haydeene waa wada jilicsanayd.
Dabeetana waa ka suunka hayste meesha duma maraya, moogtay. Dabeetana wuxuu ka oranaya kitne aadmi buu oranaya, moogtay. Aadmi waxaa la dadkoo kale, moogtay. Kitne waa intee? Kitne aadmi buu ka oranaya. Markaasu waa imise qof bay ahaayeen buu yidhi, moogtay. Afar bay iyagu yihin, moogtay.
Ah, sax.
Markaasuu oranayaan doono aadmi waa do waa laba dee, moogtay. Deetna waa ka wada tooganaya dee afartooda waa madaxa ka wada tooganaya intuu qoslo. Markuu qoslaya dee qosolka iska qoslaya iyaguna. Khadrow, maxaa kaloo ka xasuustaa Bollywoodkii?
Weliba dib baad u daawateen, adaaba hayee, wixiiba hayee.
Dee hayo, filimkaa ilaa hadda laga sheekeeyaa. Nimanka xitaa filimka tuugta ka ninka anaga waxaan u naqaana daayeer, ninka fooda cadle buurta saarane.
Daayeer weligiiba daayeer la odhan jiray. Filmaan badan bay ku jiraan, filmaan badan oo lalcaano waxaa jiray shoolaha ugu horreeya, laakiin filmaan badan oo waxaa jira soo baxayo Doon film la odhan jiray.
Waxaa la odhan jiray magaciisa waxaa la odhan jiray Mark Mohan baa la dhihi jiray magaciisa, ma garata? Mark Mohan.
Mark Mohan, ya, maan badan baa jiray.
Qudhiisa waa la wareystay oo filimkaa waa laga nin kastoo filimkaa ka qayb qaatay, macal kuwa iminka iska shuftada fardaa saaran ayaa taariikh fiican yeeshay oo Mark, ninka Mark Mohan baa la dhihi jiray. Waarno Dhoonna uu ku jiray, Dhoonna waa ka ku jira dee tuugta ku jira.
Okay, akbar, waa sax.
Maxaa kale iyadana xasuutaa filmadii Bollywoodka, Dhoon oo kale si fiican? Hello Qadar.
Waay.
Way maqashay soo maaha?
Si fiican walaal, haa, si fiican, si fiican walaal kuu maqlaya.
Bollywoodkii dee halkaasaan kaga baxaynaa iyo filimkii Donna runtiisna waa daawato, filim qiimo badan ahaa.
Dee wadaad baa la noqday, maxaan samaynaa, waanu
Okay, fankiiyo suugaanta.
Fanka.
Ah.
Dee fanka berigii hore walaal waa fanka dadka oo dhan inta badan yar mooye waa la iska wada jeclaayo, aad iyo aad iska aad baa la dhegeysan jiray, aad iyo aad.
Dee way weliba xaafadiina sunada waxay lahaayeen niman fanaaniin oo fanka taariikh fiican ku lehee, yaad aad u jeclayd heesahooda dhegeysan jirtay?
And runtii walaal way badnaayeenoo, wallahi anu fanaaniinta oo dhama inta badan imay kala dhacay, laakiin dee waan dhegeysan jiray marka Xasan Aadan oo kale, Maxamed Mooge oo kale, niman Juba Cabdiqaadir Shubo, hablahana Khadra Daahir iyo aad maaragtay. Way jireenoo dee waan dhegeysan jirnay berigii hore.
Aad iyo aad. Khadarow, maxaad ku qaadataa waktigaaga firaaqada?
Iyo berigii intay aan walaal horta sokee waxaan qaadan jiray qoraalka, qoraal baan jeclaa, bugaagii waxaasaan jeclaa inaan qoro, inaan wax qoraan jeclaa markii hore. Iminka intan aan halkan imo, ciyaalkiina waan kasoo fogaado, dee waan inta badan shaqada iyo ayuuban ku jiraa uun, waan iska shaqeeyaa waqtiga firaaqada. Waxaan qabsadaa asxaabta iyo baan u tagaayo, dee marar baa siyaasadda iska gallaayo, marar baa wax iska akhriyaayo. Wax fixir oo aan leeyahay markaa ma jiro oo gaaro oo toos oo walaalaa nimankan qaataa.
Aad iyo aad.
Waqtiga.
Khadar, dooqa cuntadaada, favorite foodkaaga?
Ma nooca cunte aan anigu aan jecelay?
Ah.
Oo miyaad waalatay? Wamaa adraaka laxooxda.
Laxooxda.
Laxooxda waxa weeye, ma garanay inta kale Soomaalida iyo magaalooyinka Somaliland ay ku nooshahay, in dad ku nool kale ma garanayo, laakiin reer Hargeysa laxooxdaa korisay 95%. Laxooxda lafteeda ku koreen.
Indha badanta.
Indha badanta markii ma garanayo Berbera, Berberaydu dee maxaa cuni jirtaa? Ama laxooxdaan ugu jecelay, saaxib laxoox la yaqaanaa, saaxib laxoox.
Anagu kalluunkaanu jecelnahay, kalluunkaasaan anagu. Kuwan dambe iminka dee Berbere soo galay, Berbere dambaa jirta iminka waxba ka garan maayo, laakiin Berberadeedii hore dee subaxii baanu baddaasaa lagu dareerayey, kalluunkaas baa la keensanayey oo lagu qadinayey oo haddana suugo laga samaysanayey. Laxooxduna laakiin dee doorkeeda way lahaydoo dee may jirin guri aan laxoox lagu samaynayo subax, mama jirinba. Dee laxooxda waa runtii aad bay u lahayd, door fiican bay lahayd.
Okay. Laxooxdu bay ahayd oo laxooxdu waxay ahayd aad iyo aad bay hoosh dadka maxaa dabeecadda u wanaajin jirtay, basaan is idhi anigu horta.
Okay, midab, Khadar, midabkaagana?
Buluuga walaa, buluugaan ugu jecelay.
Khadar, maxaa ku cabsi geliya, cabsida dabiiciga ah?
Balaayo ku dhacday maska.
Maska ay sheegin de.
Maskaan ku nacabay, haa, aad iyo aad wax lasoo qaba baalkaasaan ugu nacabay.
Khadran, waxaynu guntiyo gabagabadii barnaamijka waxaynu kusoo gabagabaynaynaa tala bixinta ee runtii maanta aad halkan uga gudbinayso guud ahaan dhalinyarada ee dalka guud ahaan iyo dhalinyarada isboortiga maanta garoomada ku jira, maxay tahay?
Walaal, horta intaan halkaa aan kelmad yar haddaad iigu darto, horta kooxuhu inta badan in la xuso waxa muhiima walaal. Kooxuhu markii ay rafka soo mariyeen aanay cidna ku tiirsanayn, dadkii soo garab istaagay ee waxoogay dhaqaala iyo dhaqaalo badan ba iyagoon hayn haddana garab taagnaa. Oo dee ciyaartoyga markaanu soo baxno aad soo xiiqdo ee aad soo dhidido, haddana ragunbaa dooni jiray inaad wax yaroo nafaqaa ku siiyaan oo ku soo celiyo ama hudheelka cunto kugu ballaminaya ama maaragtay. Marka raggii noocaas ahaa ama maalinimadka loo tusaalahaan ay ciyaari jirto loo tegi jiray oo loodhan jiray ciyaar baa jirta maanta waa inaad ciyaartoygii qaabishaa. Aad u xusaya horta Weli Axmed Aadan runtii oo nin iska hodan ahaayo, isagoo hadduu shaqeeya haddaanu shaqaynba hodan buu iska ahaayo, waxba lagama waayi jirin. Oday Xaaji Cabdi Waraabe oo markaan u tagnaba noo dhiiba. Markaan u tagnaba wuu noo dhiiba. Nin hudheel ba lahay Khadar Cabdixaad la odhan jiro, ciyaartooyga hudheelkiisaba gala uu la odhan jiro, soo gala. Waan xusuustaa isagana Doctor Xuseeno oo wasiirka caafimaadka isagana ahaa, ciyaaro badan kasoo qayb qaata oo wax badan ku bixiyey. Waxaan xusuustaa kale dee rag badan oo Axmed oo kale, ninkan Axmed Dhego mushaharkuu qaataba uu dhigi jiray, hudheelku u dhiibi jiray, isma odhan jirin gala. Haddaba ninka inoo tababaraha waa ninkii sugayay waxaygan oo dhanba.
Wallahi meeshuu dhigi jiray. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, waa salaamayaa ciyaartoygii oo dhanna, dee waan salaamaya walaal kulligood. Ninkii noogu yaraa Cabdiseed waa ninkii noogu weynaano, wuxuu ahaa Jaamac Karaaciin. Cali Fagaasaa ku xigay, waxaa ku xigay Ilka Casaa ku xigay. Anu dee ragga dhaxan ku jiray. Ciid mubaarak de Maxamed.
Aad baa Khadar u mahadsan tahay. Intaana barnaamijka soo gebagabin.
Saad gabagabayn sidoo ale, waa run, ciyaartoyga waxaan odhan lahaa uun nimanka naga dambeeya chance badan bay walaala heleen oo ka fiican kaayagii. Waxaan filaya cidiba kamay fadhiisateen ciyaara macaa kuwa waaweyn haddii garoonkuna doogu noqon lahaa. Tallaabaday qaadaya mana la sawiri lahaa ma la duubi lahaa, cidiba kamay fadhiisateen. Maxaa Jibriil fadhiisiiyey? Maxaa Cabdiraxmaan? Dadkan maxaa wada fadhiisiiyey? Kulligood waxa dee waxa la waayo wax badan oo higsi badan, laakiin nimankan yarra iminka jooga jaanis badan bay heleen. Waa ciyaartoy fiican oo rag badan oo dhalinyaro oo daadaawado ciyaari gobolladana aad iyo aad bay waxaan anugu jecelahay ragga aadka u akhlaaqda badan leh. Ragga aadka aad iyo aad anugu ugu jeclay oo fahamsan wax inay kubadda ay tahay. Raggaasaan wallahi runtii aan aad u jeclo oo dee ninka Jibriilkan kubadda daawama jira, ninka ragga ugu akhlaaqda badanna uu ahaa. Weligii soo jeesa wax lagu dhuftay. Ma garatay? Markaa waan jeclaa walaal, markaa inay isdejiyaan, maqlaan, ay ku kalsoonaadaan. Beddelku waxba maaha, war beddelku waxba maaha, ha u qaadanina in haddii nin kale lagaa horreysiiyey macnaheedu maaha uu kaa wanaagsan yahay kaa la geliyey. Ee waxa weeye waa aqbalo umaan odhan lahaa un maamulkiina dambaynta ha la yeelo. De bahashuna oo qabyaalada waa inay naga xoreysaa bahashu, waa mushkilada inaga ilaaliya dhayaanay xanuunada iyo waxaan dee adduunka naafeeyey markayaa
Aad iyo aad.
Idinla jiiri. Markaa waa mahadsan tihiin, waan idin salaamaya kulligood dhammaantood. Ciyaartoygii iga raalli ahaada intii aan ka tegey, xafis baan weydiisanayaa. Taariikhda wixii aan saxayna Ilaahay baa leh, wixii aan khaldayna waa nafteed iyo shaydaan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Dee walaal True Cable Sportna waxaan leeyahay waad ku mahadsantay, hawl badan baad haysaan, hawshaa dee sii wada, waad dhiiri gelin lah. Maxamedna saaxiibkay aad iyo aad waad iga fogtay, waynu israacinay de. Ciid mubaarak, waan salaamaya 100%, aad iyo aad.
Aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkii Dhaxalreeb runtii oo maanta uu martigu ahaa Khadar ama Khadar Idhaas oo taqaanaan, ka mid ahaa ciyaartooygii runtii ugu muddada dheeraa waqtiyadii kala duwanaa kooxihii Alnasar, Hererstar iyo kooxdii Goodir. Tan iyo aragti dambe barnaamijkan barnaamij lamid intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa aniga Khadar oo isku duuban. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Salaam waraxmatullahi wabarakatu.